Bax Gurceel baa ceebiyey.
Walaa waa tuuray, Ilaa waa ilaa bayqaad waa tuuray. See aniga See gabdhaha walaalaha qofkii caay weji male.
Gurceel baa ku dagaalamay. Wallahi biyo waa naceebaysa wallahi inaa qof istisnaa Wallahi.
Gerka fiiri. Gerka kaadaa iskaa xiiriya marka.
Ee aniga Fiiri Maahiro, waada ceebeysa ma ahan nakeen aniga qolkayga kaala anaa kaa caawinaya hadduu igu yiri ma ani ma sugaa fadhiiste.
Gerka.
Si fiican u fadhiiso, iska dhaaf warkiisa laangaabkaas xunkaa Miskiinka.
Fiiri. Soo bax, qolkaygaa lagaa caawinaa. Qofaa wallaahi bilaa kalsoona intuu isoo wacay wuxuu yidhi qolkaas kee deeg, ninkan yuu ku mishimin. Hadda ka hor gabadhii ilmaha laga kufsanaya asaa u balamiyey. Ani Daahir Diini oo maanta abti aa dhahay maa waxaas aad suurtoobayso.
Abtigaa cun. Abtigaa cun, abti wax ma jira, Daahir Diini ka dhamaa.
Haddana Waruuf waxaan
Dad kale abti ku
Abti ma abti ma Abti ma ninka maanta dadku caynayay.
warniyow daaroodkan wax la abtiyeystaba maba ahanbo.
Abti kaasaa dhihin Bilyandhaanay bilyandhaar horta xisho kaas abtiha lama dhahaba, afkaaga wax u reeba horta.
Wallaahi bilaa itallaahi.
Qof dumara oo walaashaa oo kala sharmuuto soo
Aniga wixii fiiri aniga fiiri, dhegeyso.
Gurceel
Karo wallahi Gurceel.
Dhegeyso.
Ha ha ha.
Abo.
Ha.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa, libaax, waa ku maqlaa.
Dhegeyso. Ani maanta waxaa idhala daarood.
Inanta ayaa rabaa inaan Fadlan.
Dhegeyso.
Sug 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 qof.
Qalbi sug hal mar.
One minute, one minute, one minute.
May maqlaysaa gabadhan?
One minute, one minute. One minute, one minute, one minute. Ha, ku soco libaax.
Muudka ka soo bax.
Faadumay, muudka ka soo bax, Faadumo, muudka ka soo bax.
Maxaad kaloo u baahan tahay ku dhaynanta wax?
Abti. Faadumo, muudka ka soo bax.
Baahan tahay ii sheeg.
Sheeg lacagta inaad lacagta rabaa.
Wax kaloo Rasmi aad u baahan tahay hadda kaa maqan muu jiraa?
Inaad lacagtaan rabaa, lacagta inaa ii sheegtay rabaa, markhaati aan u yeeli rabaa, lacagta ii sheeg.
May, lacagta miyaa soo dhacday?
Okay, may, Gurceel waa ku siinaya warqadda, halkaasaad ballaadhinaysaa, waan kusoo dhigaya warqadda.
Ha, intaasaan kaa rabaa.
Lacagtuna way ku tusaysaa. Okay.
Intaasaan kaa rabaa bis, wax kale ayada lagama rabo.
Gabadha hadda ayada afkeeda hadhow toole qol kale eeg, waxaa jira dad kale oo la caawiyo oo inaadeer intay halkan laga caawiyo haddana qolal kale ka tagaa. Hadda gabadhan afkeeda ha kala soo baxdo wax alla waxa ay rabto ee kale ee ka maqan ha sheegata hadda xitaa Oo nin waa loo dhigaya.
Wax kale kama maqna.
Libaax, inaad rabay maqlaysaa dhagaagaysii. Anigu qof caana ahay baraha bulshada, anu qolol islaamiinta taga ka walaal kama tuugsado. Xanuunka beerkayga yaala igu kalifay inaan Soomaali iyo bini'aadan aan tabi istaaga, ma fahmaysaa? Maanta aniga naag waxaa ahay ilma haysato, awlaad baa Ilaahay siiyey, anaa ilmahayga soo karsaday, anaa intaas soo laandheereynaya. Qofka bini'aadankana waxaa layidhi maalin boodi rageed mid baa qaaban baa layidhi. Anigu abtiyaashay iyo adeeraday labadoodan ka xanuunsana, caawa haddaan dhintan Hawiye Daarood baan ka dhinta, ma fahmaysaa? Marka ina aabbo macaan, habar yar macaan, saa sheegtay.
May May, inaad ereyga ha odhanin, Soomaali oo dhan baad ka dhimanaysa haddaad dhimato. Waa gabadh Soomaaliyeed baa tahay.
Soomaali oo dhan baa ka dhimanaya, waa saxanta habar yar, waa saxanta.
Dhegeyso. Please dhegeysa inaad
Waa saxanta habar yar, ka bixi. Marka habar yar, anigu waxaa u baahnaa
Okay, waaya hadda 4500, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, sug sug, inaad horta hadalka iga dhegeyso. Waxa weeyaan afartaa kun
Ma balaari Faadimo weyne. Faadimo weyne.
4500.
Ku soco.
Okay.
Libaax, wax
4500 hadda kuu dirayo wax ka yimaado, maxaad kale u baahan tahay oo dee adiga muhiim ku ah, ii sheeg oo ka maarsamayna dhulka.
Aniga 4500 iyo shantaas boqol, shanta boqol Yahay.
Aa ka badan inaad intaasaa ka badan.
Afarta kunna waaba ku shaqaysanaya, waxba uma baahni, cidna ma baraya, saasaa u laandheereynaya.
Maasha Allah, 5000 isku da, 500 isku daawey, 4000-na business ku samayso. Walaalkaana u duceey, walaalkaana u duceey, abti macaane.
Wiilkaan bariirtu waa wuu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo.
Ah, intaasaaba ka badan ba inaadeer, maxayba wax kale uga baahan tahay?
Wada ducaa ku dhacdee.
Ducaa ku dhacda. Ilaahu khayr ku sii.
Wallaahi.
Ilaahu khayr ku sii, ilaahu khayr ku sii.
Waxaday jimcana waa iyaa.
Wallaahi maanta ninkaas 4500, 500 abti isku daawey, afarta kunna 3000 meel gasho.
Ducoo xaday.
Bini'aadan kale abti waa u baahan.
Ganacso, ganacso.
Ha, Daahirdiin iyo bakti iska daba wareegaya.
Sugbo Gurceel wala Gurceela lacagta lagu marin, anoo maar malay soo marin, gacanta akoonkaaday ku dhacoosaa. Cadaaladda iyo caawinta sidaasaa la yidhaah, ma garatay Soomaaliya? Anaa seel leh, anaa akoon leh, anaa halii ballaariyo. Labada boqolna boqol boqol ay u kala qaataan nimana oga oo tuugaa. Marka dadka sadaqada bixiyo.
Haye Faadu, waa xalinee, bilyan balaari marka bilyan aan ku
Ma lama
Maya, ayadii wiilka ha kala dhammaadeen, suga. Markay kala dhammaadaan abaaya ku xigta. Abaayana lacagta u baahanta Garowaa la rabaa in laga soo wada Xamar la keeno. Aniga laamaha amnigan anaa la xiriiraya waxoo dhan.
Se Maahirna waa ninka dalka madaxweyne ka ah, anigana nabad sugidaan haystaa. Qolo kaloo
Gurceelo, 200 abo way isoo gaartay. Yaa 200 aa iisoo dirta, waa mahadsantahay, way isoo gaartay. Walaal jira, Allah kaa dhigo, Gurceel.
Diyaar. Maasha Allah, sug, intaas waa dhammaystirana wax walba maanta abbaay diyaarana. Ha ka walwalina kur maanta.
Gurceelaa gooni kuu siiya, laakiin lacag kalaa lagugu diray, lagu caawinaya in adeer.
Waxaa kalaa rabnaa.
Walaa Gurceel wiil fiican waaye.
Waa kuu dhammaystiraynaa inta kale, ha ka welwelin. Aniga gabadhaan abtigu ah markaan iska diro iyo wiilkan sheekada waa isku dhamaatay.
Kuma dhihin Guriceel ninka fiican aaladaa ma joogo.
Ma joogo ani hadda.
Okay, ma haysataa?
Markii oo ilaa xagga waxaa lee geystayba Gurceelaa laygu xumeynayay.
Hadda akoonka gacanta ma ku haysaa eeg hadda?
Sug, sug, sug. Maxaa tiri inadeer?
Joog. Alxamdulilah, may maqlaysaa? Eeg akoonka, eeg hadda lacagta ma ku haysataa mise kuma haysataa?
Faaduma, akoonka fiiri. Alla, Faaduma ilama shaqaynayso, maxaa ka qaldan? Ilmihiyaa wareerinaya. Faaduma, akoonka fiiri lacagta lagu shubay.
Qur-aankii baa dee culimmadii baa ila joogta soomaa.
Akoonka fiiri lacagta kugu jirta abti, tanaa muhiime. Culammadan ma cararaysa Xamar wada qamiiska weyne.
Muxuu yiri libaax? Ii sheeg abti.
Libaax, maxaa tiri? Akoonka ka fiiri.
Akoonka hadda lacagta ka eeg, just know.
Suga hadda, bashqadii ba ima soo gaarin. Markay bashqadii soo gaarto mis gudahaan galaa? Haye.
Gudaha gal abti macane.
Haye.
Ma rabna aniga meesha gabar kalaa noo joogto oo dhibaataysanoo garowa iyadana ku dhibaataysanoo Xamar dad ay nafta u keeneen maskiina. Ilaahayow, ilaahu khayr ka dhig, ilaahayow khayr ka dhig, ilaahayow khayr ka dhig, ilaahayow khayr ka dhig, ilaahu muraadkeena sahal, ilaahayow noo dembi dhaaf, ilaahayow wixii cadow naga qabo, ilaahu gabadhaas lacagteedaas wiilkaas walaalkaa u diray ilaahay ha u barakeeyo, ilaahayow khayr ka dhig, ilaahayow noo fududay. Maalin jimcaa weye wiilkaas walaala.
Maya abti, weli may soo gaarin, bashqada may soo dhicin. Wax yar in la sugo waaye, five minutes.
5 Minute ay qaadataa laga yaabaa, 5 minute ama 2 minute sug, way imaanaysaa. Dadka hadda anay xala lacagan gabar u aruusha cabaaray ay maqneed, marka dambena waa u timid. Bashqada waaba la maqlayaa markaas mar dhow. Markaa Faaduma, waxaad heshid hore lay ka yaacaysaa, inaa meesha ii saarnaatid ma shaqaynayso.
Maya, abti. Waa tegayaaba aniga, waa seexanaya inaan subax 12-ka kalahaan rabaa ciyow inaan seexda waaye.
Iska daba wareeg. Ah, dee waxaad gacanta ku dhigtid shimbir waaqleen iyo niika niika kale ma jirto, isla ekaysi. Akoonka gudaha way u gasho, way fiirisaa. Akoonka gudaha way u gasho, way fiirinaysaa.
Gudaha waa u galay, bashqadii ma soo gaarin.
5 minute ay qaadataa, 5 minute processka ama 10 minute.
Ah, wax bashqad ma soo gaarin ujeedido.
Yaan la degdegin. Ah, way abtana waa aaminsan abta, qofna ha tusin abti, qofna ha tusin. Waxaa ogtaa marka xawaalada laga diraya, markii lagu diro processkay qaadanaysaa soo mo systemka.
Process bay galaysaa lacagta, waa inaa five
5 minute, 10 minute ay qaadanaysaa. Receptionka rasiidka xataa uu noo soo dira, intuu soo saaraya magacaadoo ku qoran lacagtii. Kala baxay noqonaysaa insha Allah. Mayow Daahirdiin.
Warqadda screenshot iga soo qaad oo WhatsAppka soo dhig. Mee WhatsAppkayga igu soo dir, aniga WhatsAppkayga warqadda intaa screenshot ka soo qaadid ii soo dir. Macalta baankaad ka saartay dee. Okay, hay iisoo waan ku sugayaa dee saaxiib, ii soo dhaqso, shaqaan galaya wallahi saaxiib, adiga daraaddaa baan meel u fadhiya. Hay, warqadda ii soo dedeji warqadda. Anu markaa waan ka degi karaa meesha moogtaan saarana.
Aha, warqadda haddaan gacanta ku dhigo screenshotan ka qaadanayna, intaa u saaraynaaba adaan ku ballaarinaya, screenshotan ka qaadanaya magaceedii iyo lacagtii. Maalin dambe qol saarantaa, maalin dambe warisa ma jirto. 4500 lacag yar miya? Waa qof walaala oo qalbigiisa nool yaa lacagtaas bixiya. Wallaahi oo bilahi tallah.
Abti oo may maqlaysaa abti macaan?
Ah.
Weligay abti macaan hal qol oo maanta inta qolalkaas samafalayaasha ay dhihi kara Faaduma baahi ilmeed ii sheegatay ama tiri korontaa liigu leeyahay ama kiraa liigu leeyahay ama mataqaanaa ilmaha iga baahan i tiri lacag baan siiyey dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abti inta aan nooshaa block ha iga qaadin baa ku yidhi. Aniga xanuunkaygaas ma ujeeda abti, 2 sanaa la wareegayay, qol walba aan fuulan xameetadaasaan u fuulayay. Baahi ilmo aniga aan dhalay weligay qol uma fuulan, waaba isbaraynaya, midibaa saa isku marinaya. Cunugaa dhalaa hadduu gaajoodo hilibkayga maa u jarjaro siiyo.
Maya abti, taas ma arkin weligay. Xanuunkana ilaaha keena, caafimaadkana ilaaha keena. Ma fahanti? Ma fahanti?
Abti.
Waana guuleysanayaa.
Ilmihii ma tageen?
La guuleysanaya insha Allah.
Aaba libaax, aaba libaax soo qabahe.
Ah, libaax taleefonaha soo galgala, qadku waa iska tuur, uu soo laabanaa, meel ma aadaya.
Mideeda kale, shaashada garaaca dee, qolkan ribosti dhaha.
Shaashadda mali ma awlan igu tuureen, 100-ka igu tuura, 100-ka ku tuura saaxiib.
Shaashadaa lagu turo, hala garaa. Wallahi waa saxanta qolku inuu soo muuqdo. Gabadhaana Ilaahay si kii ugu farxiyay ee qarab ajri xasana Allah ka siiyo. Nin uu Gurceelo, wallaahi waa arrinkan, waa arrin wanaagsan, waana la soo dhaweynaya mayna soo dhawaaw dhammaantiin sida looga farxiyey oo annagana wixii ay sugaysay wax ka weyn u heshay. Waxaan leenahay mux ninkaas Ilaahay dartiis wax ula baxa. Waxaan leenahay yaa laga aflagaadayn, yaa laga waxayn, dhaqan xumo iyo tabarac yaa lagu samayn. Sadaquu la baxay, lacag badan buu la baxay. Waxaan leenahay qofkii arrinku waa muhiimaddu waxay tahay qof hadduu sadaqa la baxay in xumaan lagu bedelo maaha, wanaag iyo sharaf iyo gabadha sida meesha ugu degto ayaa muhiim ah. Marka waxaan leenahay meelaha loo tabaraacayn waxaa meesha dadka muxsiniinta ku jiraan. Ha soo dhawaaw.
Fiiriba akoonka, fiiriba balansigaada, fiiriba hal mar ku celiba.
Koleto ninka qof qasba ma jirto. Wuxuu yidhi lacagtaasaa aan gabadhaas siinayaa walaashay ah, Soomaalinimaana ku siinayaa wey. Ma fahanteen? Wixii jira Ilaah og. Qolka shaashadda garaaca, shaashadda garaaca qolka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan ugu ceebeen.
Mideeda kale, bilyan waxyaalo badan ay ka hadasho moogta Gurceelo, waa lay soo weeraray dhahdeen.
Haa, bismillah, la dil raba maanta.
Ma soo gelin, ma soo gelin. Bashqad baa ka horeysada lacagta, bashqadaas markay imaato la akoonka la
Gurceelo waa ku salaamay.
Adeer, soo dhawaada.
Gurceelo, su'aal ma ku weydiiyaa? Sug balaago, sug Gurceelo.
Hal mar
Gurceelo, su'aal muhiim ma ku weydii karaa sax?
Haa boss.
Ma ikaadis
Okay, su-aashaan ku weydiinayo, ninkan libaaxi aqoon dheeraad ma isku leedihi mise gabadhan sadaqada 500 hor istaago? Anu waa fahmi waay, daacadna ka tahay aqoon anu maanta igu horreysay mise
Ninka waa ii yimid, ninka waa ii yimid.
Waxay faahfaahiyo.
Ilaah baa og, Ilaah baa og wuxuu yahay. Waa ii yimid, wuxuu yidhi 4500 aa gabadha siinayaa.
Waa maqleyne.
Haa, marka intan wuu ii yimaadaa qolka, waa nin gifter ah.
Gurcelow, inaadeer horta caqligaa loo baahan yahay. Nin dhalinyaro waaye ninka, hadalkana waxa waaye uu ka fog yahay xaqiiqda. Gabadhan gabar Soomaaliyeed hadday sheegatay, xaq baa u leedahay inaad qof walba oo wax awood wax ugu qaatid, laakiin lacagtu sheegaya ninka iyo dhaqankiisa isma lahan. Hadduu wax taleefon ma ka haysaa Gurcel ninkaas?
Maya, maxaa ku aragta dhaqankiisa?
Hadda qaabka uu wax u sheegay qaab mantiqi ma ahan. Lacagaan laga dalbanin buu bixiyey. Lacagta siduu uu yani qaabka wax u samaynayana qaab xaqiiq ma aha.
Xalaa isla hadalna wiilka, xalaa isla hadalna.
Hadda la hadasho WhatsApp ka haysa, hadda maa wacdid?
Maya, WhatsApp kama hayn xala inta
Leebkaan waxaa la ka dhahay dee.
Hadda meesha waxaa ka muuqato, fiiri meesha, anaga dadka waa la caawiyaa, meesha waa joognaa qolalka, laakiin qaabku ninkaas oo gabadha uu yacni sumcaddeeda iyo magaceeda iyo qolkaaga magaciisa u bahdilaya si saxan ma ahan. Hadduu dhihi lahay maanta intaasaa awoodaa ama intaasaa bixinaya, macquul waa, laakiin 4500 qof dhalinyaro ah oo hadda waxa waaye macno la'aan u bixinaya ma jirto. Marka gabadhan lacagta dalbatay iyo ninkaas lacagtu bixinayana, Gurceelow, caqli ma ahan, farqi weynaa u dhexeeyo. Ani waxaan ku dhihi lahaa waqtiga yaa la luminin ninkaas hadduu waxaynin gabadhan.
Anuu beenay ila tahay kii Gurceelow, anu waa aamusnaay, ma garate? Anu maantaan ugu horeyso ninkaan run sheegaa been sheegaa ma kala garanayo. Noo gabadhaa shantada
Ha laga warsugo balbaahiro, ha laga warsugo wax yar.
Qof qof wuxuu qof Wuxuu inaad qof wuxuusan bixinaya korka ma iska saari karaa?
Anu meeqa sana lacag dilay daqiiqadee ku dhacdaa.
Qof qasba male. Wiilkaas wuxuu yidhi inuu lacagtaasaa bixinaya, hadduu bixiyana
Intaa ka imaanaysa baakina la geliya bilyadhaan ma ku socnaa marka?
Haa.
Okay, abti shaqay ku jirtaa bilyadhaan kiiska maxkamadda ku soco marka iyo dhibaatada la kulantay.
Kaan furfur, ninkaas wuu noo imaanaya kulluuta, ninkaas wuu imaanayaa, lacagtaasaa ballan qaaday, wax weyn ma ahan, waa helaynaa hadduu 500, 4500 uu isagaa uu yiri waa bixinaya. Xalma uu ila hadlay.
Waqtigaa ii doona.
Ah, soo dhawaad arrintaada.
Adiga macquul ma kula tahay lacagtaas inuu bixinaya adi ahaan markaa fikirtay?
Ilaah baa og, qof walba de Ilaah ikamkiisa, Ilaah baa og in wuxuu haysto qofka. Waxaa la yidhi qof muslim ah inaa aamintid, qof muslim waa inaa aamintaa wuxuu sheegay. Soo dhawaad, baalka la yidhahda Biladhaan, soo dhawaad.
Bilyadhaan. Bilyadhaan horta, bilyadhaan ma
Bilyadhaan, ha soo dhawaad.
Gurceelo, waa dhowahay kow dhe. Xariifkii hadda ma fakaday hadda oo dhahay 4000-aa bixiyey?
Ninkii 4500 uu yidhi maqadka teleefonka ka damay, wuu soo noqonaya ninkan, qolkii wuu ku xiran yahay. Hadduu bixi waayana dhib male, qof qol ku haya male, sadaqa sadaqa waay kuleyto qofka diro intaasaa bixinaya, wax ceeba ma aha.
Ah, kuley ani Gurceelow hadda ani maanta ixtiraam adi aa kuu haayo iyo inta yareedaa ila oysayaa, wallaahi usoo dega Gurceelow, ma fahantay? Haddaana waxba kaa helin xataa ani siismada samaantaa ka weyn, ma fahantay?
Sax.
Ani hadda wuu isoo wacay Daahir Diini, soo baxuu dhahay, anaa ballani axdi kaaga qaado, dhowr marna qolkayga wax waa kaa siiya, haddana wax waa kaa siinayaa.
Sax.
Marka waxaa u malaynaya inaa isla joogtiin commentigaa.
Maya.
Marka layga sheego waxaa lay dhahay wuu ku caayo qolkaas dartaadaana loo tuuray oo Gurceela wuxuu yidhi macayn kartid gabadhee deg. Run miyaa hadalkaas?
Waa tuuray, ha, waa tuuray, taa cayaan tuuray.
Alla Gurceelo, aniga dhiiggaa kugu jeclahay.
Wuxuu yidhi mataqaan gabadhan kale adiga, wuxuu yidhi waa laba sharmuuto kaalaxooyina kulaha, see gabdha u caynayaan ku yidhi, ey ku dhalo wase qolka tuura, iga baxaan ku yidhi, qolka waa tuuray.
Bini aadam.
Dee marka lagu caynayo aniga markhaati inaan ka noqdo maahan. Hadduu qofku qolkiisa kugu caayo asaga iskale, laakiin qolkayga in gabar Soomaali lagu caayo oo walaashay oo isnaqaano wajahaan isku garanayno oo isla joogno, ceebay anay igu tahay hadda anaa raalli ka noqdo adoo lagu caynayo. Dhulkaan ka taaga marka ey dhalaataa uga calaataa baxaan ku yidhi, gabadhaha Soomaalida ka dhammaad. Weliba waxaan u caayay si kaliya laaba, gabar Habargidina way dhashay, xataa waa ka dhaansadaan kuri gabadheen adeertahay wixii dhammaa carada ay qaatay daraaddeed. Marka soo dhawaad kiiskaada, bal arrinta dadka uga dhaca Xamar iyo kiiskiisa u dhacay iyo dhibaatada lagu geystay iyo rafaadka sheeg.
Wallaahi dhibaatada ugu weyn oo lay geystayaa horta waxay ahayd aniga in maanta reer aana i dhalin i dhaheen waa ku dhalnay.
Si fiican.
Oo lay dhahay anagaa ku dhalnay. Sheekadii TikTok ee muddo dheer ka socotay, fuusto waayaa la dhahay, qof walba wuxuu dhahay waxaa fuusto waay.
Gurceelo waa qosle, maxaa tiri? Gabar Habar Gidiraa dhashay xatii waa ka dhaansadaa.
Ha, waxa cafiye male, waa carada ay qaaday. Sida gabadhaana wuxuu ku tilmaamay wax dhaqanka Islaamka aan shaqo ku lahayn oo hooya awlaad dhasho oo walaasheena. Fiiri, ma naagaa xabadka naasa ku lahaynaa jirto? Yaa been loo sheega gabadha hadday naasa waaweyn leedahay soo Ilaahay ma siin? Maanaa ka goynaya mise adaa ka goyn kara? Mise xabadkeeda Ilaaha siiyey inay ku xaragooto ku faanto Ilaaha siiyey.
Naasahaasaa kusoo xasuusta.
Ha, marka maxaa naasada ugu mashquulay? Ma naagaa naasa leynaysa? Kuwa naasa kuwaan qabna naasa mala miya? Ku soco arrintaada, ku soco.
Walaashkay way dhimatay, ma ogtaa? Gabadha hadda ka horaa qolkayga isku caayin jirteen.
Ismiin.
Weli quruxleyda maa dhimatay? Laa ilaaha illa
Haa.
Munasaraa kasoo hadlaa maarka miya ilo xoog.
Iscafiya.
May wallahi.
Mideeda kale, Yalaxoowow, hadda ka hor nin xun aa kaaga hiiliya oo ku dhahay abtigey waaye, waryaa ninka xun, ninka majeerteenka maxaa u caynee, ma ogeed? Ey dhalo oo baastar baastar dhalo igu noqdo Chicago dadka hortooda. Ani hadda waxaa ku leeyahay, Yalaxoo, iga raali noqo, nin aana istaahilinaa kaaga hiiliye, ma fahantay?
Ha u bixin inaad, ha u bixin, waa caadi inaad, ha u bixin.
Ani maanta waxaa ogahay, Yalaxow, haddaa heshiis ila tahay agtaada inaana laygu cuni karin anagoo isku qabiil ahayn, laakiin waxaan qurunkii qashinka abtina aa dhahayo hoos masakiintooda ku wataan uma qalmaan abtinimada.
Wallaahi madaxa dhay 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 dhoobile dhaane kinin inaan raadsado waaye. Laba sharmuuta doo dhahay madaxa i qarxa. Oh my days, ilaa kinin cuno. Kinin ku yaala miyaa?
Baloogta iga qaad ciwaankan, baloogta iga qaad. Kolley qofaa iga difaacaysay.
Baraaskiisida Gurceel abti may maqle.
Ebertaa kaa qaadi rababa.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, Yalaxow, laandheeraa tahay. Ani adi waa ku wataa dhegeysta. Marka dhegeysta dee, aniga sheekadayda aa ka hadlo, walaalow macaanow. Aniga ani cunugaa soo raadsada TikTok, reasonka ikeene cunugaa soo raadsada Gurceel, cunugaa ani iga maqnaa TikTokna naas iyo futo ku ruxa muu imaanin, ma i fahantay? Ha, anyway, ana arrinta kiiska cunugayga ku jiraa reer aana i dhalin waxay dhaheen anagaa ku dhalnay.
Reerka yaa waa mar qabiilkooda?
Reerka Isaaq waaye oo ay dhaheen anagaa ku dhalnay.
Haye.
Anyway, wixii fuusto waaye iyo daraamo waaye sii loo dhahaayey, ma 3 bilood arrintii markay kasoo wareegatay reerkii oo socdaana ani waxay iigu imaadeen Xamar.
Haye.
Reerkii markay Xamar iigu imaadeen waxaa lay dhahay, haye, reerkii adiga ku dhaleen aa kuu taagan hoos. Intay iigu imaanayaan gurigeygii aniga oo reer aabahey, reer aabaheyna Gurceelo waa taqaanaa, shaanshi waaye, waa dad masaakiina, waa dadka iyagoo lo-dooda la furanayay dheheen alayska furta meehiisgeeyaa kasoo gadaynaa.
Haye.
Sax.
Si fiican.
Haa, aniga marka waa lay watay, maxkamadaa lay geeyey.
Sax.
Maxkamad anoo horta waa lay kadiyey. Subax anoo gurigayga iska jiifo aa wiilal yar yar oo BS ah waxaaba laygu raadsanayaa location madadaa dilay Gurceelo. Ani been ma sheegaayi, Xamarna rajo waa ka leeyahay, ma fahantay? Warqadihii laygu xiray, wax walba, videogii anoo maxkamadda jooga, caddaan walba haddaa Maahir u diraaya ha kuu soo diro.
Sax.
Waxaa lay ciyaal yar yaraa gurigayga iigu imaadeen, soo deg, wuu waa lay boobay. War maxaa iga rabtiin?
Yaa ku boobaya?
Maxkamadaa lagaa rabaa oo maxkamadda ma
Yaab la arag. Si fiican.
Diina WhatsApp-ka wuxuu.
Yaab i hortaagan anoo hurdo kasoo kaco, xala dhanne dhafarsan.
Hay.
Sax.
Markaasaa saas u fiirinaa, niyaddaa waxaa ka dhahayaa qolkii Daar Cali Soomaa joogtaa mase Xamarweynaha dhex joogtaa? Xaaladaasna way igu dhacda, Gurceelow.
Hay.
Ya?
Riisika Xamar kaa wada ugu cararta maxay tahay marka?
Ma TikTokaa joogaa daraamo mase runaa lee hortaagan yahay?
Ruruna lagu hortaagan yahay.
Anyway, ani marka waxaa dha ani keligeeyaa ahaa, dad maanta garabkayga ma soo istaagin. Hooyaday Kanaday jirtaa, abti ima soo garab istaagin, reer adeerkay dad masaakiina waaye. Gurceeloo maalin walba sida lo'dayaa inta suuq gurigayga layga furto aa subax walba anoo ciyaalkayga qoraac u karsanin aa laygeynaya maxkamad, ma fahantay?
Bismillaahi. Sax.
Maxkamaddii sii laygu waday, maalintii dambe waxaa lay dhahay 2 isbuucaa ku siineynaa oo waqti ah. Labadaas isbuuc haddaa caddeyn la imaan weysid, reerkaagaa lagugu wareejinaya. Ani dhul maa ahay markii lay wareejinaayo?
May.
Dadkan ku gadanaya maxay yihiin marka oo maalin walba ku gadanayo?
Caddeyn ani intee ka keenaya?
May.
War ilaa mucjisa la arag.
Aniga marka sheekadan ma u bogin, ani sheekadan ma u bogin. Ani maanta in laysku kay qabsado ma ku dhahay, ani wasiiraa ahay, xildhibaana ahay ma ku dhahay. Danta aniga layga leeyahay ah ilaa hadda fahmi la ahay, Guraceelow.
Adigu marka shaanshe xildhibaano Shaanshe xildhibaano male miya?
Danta aniga inta lay xirxiro.
Shaanshe xildhibaano male?
Baa leeyahay.
Nabadoon male miya?
Xildhibaanaa leeyahay oo oday dhaqameedaa leeyahay, laakiin dad ma ahan. Anaaba kuu sheegayba, aniga dadkayga dad ma ahan.
Hub ma haystaan miya?
Dadkii naagahooda lagu hor kufsan jiray. Waa hal qoriyay qabaan, waa qoriga Xuseen Ooji uu sheegayay, hal qori.
Hal qori shaanshe oo dhan haystaan?
Mana la rido, mana rido, waa la fiiriyaa.
Gurceelow, Jaylani Nuur ii karaa shaanshe ah oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamanka iska haysto.
Waa adeerkey, adeerkey laxmiya waaye, Yalaxow.
Ma la Ma la xiriirta?
Adeerkey aabahay la dhashta waaye.
Maya, ma la xiriirta hadda? Ma wax ma
Waa la xiriiray, xildhibaankaa la xiriiray. Xildhibaanka waa ina adeerkay laxmiya, Cabdow ya.
Cabdo ma walaalatiin?
Xildhibaanka ina adeerkay hooyadiis Ugaadeena waa xildhibaanka, naag Ugaadeena dhashay, Kifaaya dhashay. Anoo Snapchat ka ooynaya oo subaxdii lay wadanaaye aa Snapchatka waxaa dhaha warwaalay watayey, hooyadayna way jiifta Kanada, waqti dambe u ahayd. Xildhibaanka hooyadiisa isoo wacday, waxay igu tiri: "Habar yar, maalintii lagu dhalaaya anaa taagnaa, anaana maxkamadda kuu markhaati furaayo yah ee don't worry." Waqtigii 3 saac aniga lay ballaminaa, waqtigii maxkamadda markii la gaaro teleefoonadaa layga dansanaa, Gurceel.
Adiga marka maxaa marka intaasoo dhibaato ah dadkan ilmaha a u dhashay, hal qof oo kugu soo baxaya mala miya? Dadkan carruurta a u dhashay oo abgaalkan iyo waxaan shaanshida iyo baalka jajeelaha iyo
Wax ii soo baxo, dhegeyso, wax ii soo baxo iyo ani kulli cadow baa laygu yahay, Gurceel. Cadowgaana quruxdeydaa ku yeeshtay. Ani masaakiina ahay, dad ma dulmiye, dad macaaye, dad maxanti. Maxaa cadow badan ku yeeshtay? Waxaa cadow badan ku yeeshtay naag qurux badanaa ahay. Naag qurux badanna waa lagama seera, nin walbaa i rabo, naag walbaa igama seerto, ma fahantay?
Suuqa markaa maraysa fiiri, fiiri.
Ani naag dhulka dhalatay naag dhulka dhalatay ma ihi, naag Dhulbaanta ee dhaleena ahay, ma fahantay?
Maya. Suuqa mar suuq adiga midaa samayn kartaa haddii quruxdaada dadka dhamma ay ka maseereen. Suuqa markaa maraysid, jalbaab weyn oo 5 yaardi ah iyo indha shareer haddaa qaadata, ka waran oo gurigaada bis markaa
Indhashareerkaa ka hadlaysid maxay tahay? Markaasaa bisurwaal xirtaa iyo kaba buuda, timahana qaawsadaaye. Jini oo waxaa igu jira Isqaawiska jecel.
Surwaalka soo xiro. Xumey.
Jini isqaawiska jecelaa igu jira.
Macnaha
Ha?
Surwaalka hadda soo xiro.
Macnaha oo Sarwaalka iyo waxaa jeceshahay iyo tarxad yar inaad qaadatid oo tintana xoogaa ku banaantaa.
Anigana reer culumaa ay dhaleen, reer culumaa ay dhaleen, reerkayga ma yaqaaneen waxaas.
Horta Gurceelo, moogtahay gabadhan gabadhan waxay daris yihiin Ay ku ag
Allo, Ilaahay anaga qabto.
Ya.
Gurceel, ma maqle?
Maxay leeyihiin?
Ilaahay anaga qabto, Ilaahay anaga gamo awatan reerkan Isaaqa dadkii dhaheen waaye, ma fahante?
Haye.
Habeenii maalin afar afar ee isqaawis darteeda iigu maraayeen, anigana abookas iskuma qaawin. Gurceelo hooyaa ahay.
Horta Gurceel gabadha intay kusoo korto ma ka waraysa?
Gurigeygaa fadhiyaa.
Xaafaday kusoo kortay Xamar ma weydiisay?
Maya, gabadha carbaya ka timi, macnaha carbaya xoogaa joogtay.
Dhageesho.
Meel Xamar
Ninka la dhahaayo Yalaxoow, Yalaxoow, fiiri. Ani maalintii oo maxkamadda lay geysanayay yaa garabkayga soo istaagay? Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo naag Abgaala oo guddoomiyihii ururka haweenka Soomaaliyeeda aa xabadka ii garaacatay. Isaaqa saasay isku weeray geliyeen.
Ilma Abgaal maa dhasha adiga marka?
Gurceel.
Ilma Abgaal maa dhasha adiga?
May, way ku ag kortay.
Ani waxaa dhalay Abgaal, waxaa dhala Majeerteen, waxaa dhala Mursade, waxaa dhala Xawaadle, waxaa dhala Habar Gidir.
Habar Maqle bilyadhaan.
Waa ware.
Hee habo.
Habaryar macaan, ani beri saala fuul raba abr, lacagtaa saalada ku fuul lahaana ma haysaa? Abri kiiskaaga wax yar ma ii dambaysiin kartaa?
Haye habar macaan, diyaar waaye, haye.
Haye abti Gurceelow, ninkii lacag ma soo dirine.
Waay, balaari iyada. Ani hoos gee.
Hor istaagay, nin lala soo hadlay buu ahaay abti, maxaa tala ah?
Korgee kor.
Lacagtii maa laga istaajiyey ninka?
Ninka nin lala soo hadlay buu ahaaye abti, oo lacagta 500 oo ummadda aad iiga aruurin lahayd buu iga hor istaagayay, maxaa tala ah?
Sug marka, waa lagu ballaarinaya, sug marka. Ninka lacagta aruurinayay miyaa taleefona laga waca maa tiri?
Ninka waa la wacay dee, waaba dareemaysaa in la wacay, waxba la iima soo dirin ilaa hadda.
Ma Mudugaan soo mudugaanka soo qoslaaye, ma ciwaankiisa GB-ga
Niyow, walaalay, aniga waxaan la yaabanahay ninka Mudugaan la yidhaahdo, maxaa ka samaysa adiga?
Usoo qaba, anaa udegaa, usoo qaba Mudug gang.
Dadkaba kama aqaan baa degin Muduggaanka, ha iiga degin, deganay, ha iiga degin Muduggaankaani, dadkaba kama Soomaali
Jaanisaan sii lahaa inuu hadlo.
Maya,
Maxamed kama aqaan Mudugaankii.
Maya, Mudugaan maxaa jira marka? Mudugaan dhibaatada haysa oo adiga in lagu caawiyo oo u diidan yahay maxay tahay? Mudugaan dhibka haysto, qosolka.
Maxamuud Naceeb ahaayo.
Asaga reer Qalaf soo maaha?
War maya, ninkii baa ku qoslaya, anigu gabadha kuma qoslaye, ninkii odayga ahaa.
Niyow Mudugaanow, niyow Mudugaanow, dhegeyso.
Wallahi ninkii baa ku qoslaya, adeer, beentuu sheegayay waa fahansanaa moogta, 5000 baan bixinayaa, barradiisaa la yaabanaa moogtahay, waa fiiriyey, waa fiiriyey ninkaa 5000 ku bixinaya.
Dhegeysta horta. Niyow, rag waaweyn Ilaahay naga dhigay. Caafimaadkana niyo markaa haysatid inaad dadka xanuunsan ama ku digatid ma fiicna. Gabadhan waa gabar walaashana Mudugaanow, maalin walbaa foorfan waxaa u dirtaa 500 iyo 600 aa u dirtaa. Ina adeerow, reer Qalaf god kula geli maayaane, ma Daahirdiina u danaaninaysa oo gabadhan Cusmaan Maxamuud oo ku taagsanayo nin reer Qalafaa leedahay aan ahayn?
Aniga Gabadha maba aqaane, maxaa ayadana ma taqaana, maba aqaane.
Taad u aqoon gabadha ma gabar Majeerteen? Faaduma ma gabar Majeerteen ahayn?
Maba aqaan Faaduma, aniga maanta igu horeysa ba xaggee isku aragnay?
War ma gabadhii shal dhan aad la joogto, shal dhan iscaynaysa is ahayn oo lahayd?
War shalay anigu waa cabsanayo, geedaha intaan soo cabay meelaha maraya ma ogeyn.
Wax aad geeda cabsaneed ma lehe, gabadhaan si kala u necebta jinniga.
Shalay gabadha ma arkay. Shalay in adeer geedaha soo cabay, indhaha waxba kama arag shalay, inaa caayay iyo inaa arkay maba ogiba.
May, ii kaadiya, ii kaadiya, 1600 aa igu daawanaysiin, 1600-daas calaa qof diyaaradan ka raba. Ii kaadi. Ii kaadi.
Niyo Ma ogeyn niyo, sorry.
Fiiri, Inta hoos joogta gabadhan waxaan rabaa inta hoos joogta $500 inaan u aruurino, taleefonkeeda inaan ku aruursho.
Sorry inaa kalataa ku maagay.
Ninkii hadduu imaan waayo, aniga hadda qofka bini'aadanka ah lacaguu ballan qaada, hadduu imaan waayo, hadduu bixiyo, hadduusan bixinba wax dhiba male, qofkaasaa wixiisa iskale. Gabadhan waxaan rabaa inaan u aruurino lacag 500 ah, 500 inaan u aruurshaan rabaa. Giftiga way la bixi kartaa, qofkii diyaarad soo dira, qofkii libaax soo dira, taleefonkeedana lacagaan ku aruurinaya. Taleefonkaada, taleefonkeeda noogu soo celceliya. Gabadha magaceedaa taabanaysin, calaa qof diyaaradan ka rabaa. Mudugaan gabadhan waa ku jiiftaa saaxiib, runtaa kuu sheegaya, waxba kaama qarinayo, nin majeerteenaa tahay.
Inaan ma ogeyn de aniga shalay hawadaa ku jiray.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi Xaasinimada noocaana kuguma ogeyna kuniyo, Ilaahayna munaafaqa ma jecla saaxiib.
Intaa ku jiray shalay.
Qof walaalkaa No, hadda dhegeyso, qof walaalkaa ku yiri waa iga jajabantaa, waa xanuunsana, isbitaalaan aadaya, ina adeer waxa lagu caawinaya waa inaa lambar one noqotaa saaxiib, lambar one waa inaa noqotaa in adeer.
Inaa munaafiq ma ahayn, shalay cirkaan ku jiray.
Marka runta
Waa sax wey, ma gabadha hala caawiyo, gabadha laandheernimo, gabadha caawiyo ilmaha.
Gabadhaa marka waxaan rabaa calaa qof magaceeda alxamdulilah ku dhufta, diyaaradaan ka rabaa qof walba, taleefonkeedana hoos ku soo
Imaqshaa Gurcelo?
Ha.
Gabadhaan soo gabadha shala awi ninkii yidhaahd waa waxaa weye waa i caawinayaa, isagaan aad.
Waa la diiday wixii oo dhan, wuu diiday.
Mama ha ku laaban. Iska daa, iska daa.
Fakiyuu ku yidhi dhilaato yiri iga tago, soo yiri oo soo cay.
Tee waay kasaa dhahaya.
Dee ninkii maa gubtay marka hore markaa la
Daardiin. Daardiin. Daardiin.
Walaalo, walaalayaalow, aniga maanta
Soo diray nacalada afka siilka leh.
maanta waxaa Fiiri maanta xaaladan yaawa.
Guriceelow.
Nia waxaan rabaa Gabadha.
Dhegeyso. Dhegeyso horta, veto power wax lagu qaataa. MJMR HGAB a 400 ka rabnaa, boqol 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 boqolka soo harana Isaaqiya eelay way ha qaybsadaano iyo inta
Ii kaadi horta, ii kaadi 10 daqiiqo.
Yaa soo weeraray?
Ii kaadi 10 daqiiqo, 10 daqiiqaan ku xiray. Waxaan rabaa calaa qof inta i daawanaysa hal diyaaradaan ka rabaa. Asxaabta oo hoos joogta, gabadha 10 daqiiqaan ku xiray, calaa qof diyaaradaan ka rabaa. Saaxiibyaalow, gabadhaan xamiitida laga hayaa, waa qof hooyo ah, caruuray haysataa. Nimankan TikToka joogana waa qowlaysato, Daahirdiin iyo
Waa la soo weeraray ku dhahda Degan Cali, wax ma fahmaysid maya?
Xagee laga soo weeraray?
Waa kanaa qoryaal lagu hayaa.
Maya, qofaa usoo galay, maxay tahay ula dagaalamay? Codkii way markiiba way xiray. Faadumo, hadal.
Haa, codka gabadha ama la dilaa gabadha dee.
Habraha Marda horta ma ogtahay Mudugow, Daahirdiin habraha Habar Gidiraha Xamar u joogaan iyo Abgaala oo guryaha
Haa, marka kuu soo diray miyaa? Bal codka furan ilaah wax dhici kara wey, balaayo usoo diraa laga yaabaa. Bal codka.
Balaayo u diray iimaanka Allah ka.
War waa caruurteedu waxay la hadlaysa niyo.
Walle.
Diri kara male ninkaas laangaabka Xamarna qof oo ku taaban kara male.
Waxa uma diri karee shar out ha nagu sameynaya.
Horta nin adiga Yalaxow, Yalaxow, qolkayga shout out maxaa ugu samaysaa cunuga ninkan kutunkaa niyo?
May wallahi deganaa waxay
Muxuu weerari karaa niyo? Muxuu weerari karaa?
Way soo booday Wallaahi sidii qof loo soo galay soo booday. Weydiiya iyadaba, Faadumo ma arkay miya?
Ma aqaano.
Ka walaalayaal naga dhaqaaqay leedahay, asaa laleeyahay taleefanka dhig, waa dhigi doontaa, dhig mujid dhig.
Iga baxay leedahay, waa kaas.
Taleefanka dhigay. Waa kaas. Ku aadi dhig Guriceel no gabadha la hadal.
Waayo way soo booday, maydaan arkaynin?
Ciyaalkeedii waa ciyaalkeedii, waxaas wax weyn maahane.
War ciyaal saan loolama hadla, adi kala gooyo mawaalada ciyaalka baxa dili waa baxaya.
Walle.
Haddii xamartaa meel dhimatay marna waxaa weeye.
Soo weerar waa Cumar Maxamuud waa
Faadumo yaa kuu soo galay?
Meel dhimatay maxay niyo, qof walba waxaa weeye waxuu amraya.
Meel cunoo baadiyaan deganaa, niman baa meesha igu imaada, cunto xooga nasiib ay leeyihiin.
Waa kaas.
Ya.
Haa, gabadha waa soo waray.
Cunto xoogaysiib ay leeyihiin, soo qur-aan baa isa saaraya cawada. Marka meel xunoo baadiyaan deganahay, mar alaala markii carafta digsiba hadday maqlaan iyo daaradda, marka anaga soo fadhiisana, markaa qur-aan isa saaraya, daarad soo fadhiistaa.
Oo waa dadka banaanka jooga.
Waa sababtaa nagu dhegan.
Kulundi
Marka cuntay u imaanaya, xoog nagu sii cuntada. Marka cuntaa siiyey, kuwaa cuntada siiyey, kuwa kale haddana yimi, kuwii kale oo
Bilyadhaan waa lii tuuray tiri Gurcelow.
Raayishada leerka.
Faaduma, cuntada caadiga may ka wadaan mase cunto cunto calaashaan ah?
Dhegeysta.
Ah.
Aniga Abdigurceel bay maqlaysaa?
Bal horta caskar maa wacatid nimankan yayna ku kufsanin, maa caskar wacatid?
War horta niyo Wareedhe, war horta niyo, ninkan maxaa ka qaldan? War kan waa iska dejinaa, iga dhaafa. War kufsiyo balaaya ka hadasha. Horta niyo, midkan Abgaalka ah oo Yalaxuu laleeyahay, ma waxa mayay ka maadishay, ma macsiyo ka shaqeeya, wax lee la wasay, wax lee la kufsanaa, fotaleesi wax lahaas maanta ku hay ninkan niyo, tolku waa ceebeeya, ma midi ma qoorta fees looga jaro. War waxa ay ka hadlaysa maxay tahay? Gabadha Xamara joogta yaa la hadli kara? Xamar ma sidii hore u malaysa batuu qof
10 daqiiqo maraysaa. Diyaaradda koowaad yaa diraayo? Diyaaradda koowaad yaa diraayo? Lambarkaada soo qor abti, lambarkaada.
Horta gabadha hadalkaa dhamaysay.
EVC comment ku soo
Gabadha waa hadlaysaaye, hadalka maa kala sugtaan maa reyaal dhamaysanayo.
Lambarka ii soo qor, lambarkaada soo qor, lacagta lagu aruurinayo lambarkaada soo qor. Lambarka waa kaa, screenshot ha layga qaado. Lambarka screenshot ka qaada. Waa Samiiro Muxudiin Jaamac wey gabadha. Lambarkeeda 90 91 u dambeeya. Qof walbo hoos jooga lambarka screenshot ka qaada. Waxaan rabnaa gabadha $500 inaan u aruurino, saaxiibyaalow. Giftina haddaa u diraysinna way la bixi kartaa, haddaa giftiga ina rabinna taleefonka ugu diri kartiin. Qof kastoo hoos jooga, abti, lacagta soo gashana la soco. Waxaan iga codsanaynaa gabadha 500 ay u baahan tahay, xameetiyay ka jiran tahay. Daahir Cali Sow iyo Hulka iyo Nicola Big Showna waa isla shaqaystaan, lacagaha qolkooda soo gala waa isla goostaan.
$1 ima soo gaana, abdi macaan. Aniga caawa haddii lacagtaas laysiin waayo, berri operation ma gelayo.
Waa gelaysaa insha Allah.
Xameedada leefarkii ugu dambeysaa marayaa, way igu qarxaysaa maanta.
Deganay, deganay, arrintaa ka warran gabadha 500 inaan wada aruurino inaad deganay, maxaan samaynaa? Degan.
Haa, waa sax, waa sax, waa barbar taagana in loo wada aruuriyo waa rabaa.
Degan, waxaan rabnaa qof walba inuu wuxuu la bixi karo, hadday gifta noqoto, hadday taleefon noqoto.
Daardiini abtiga aamusarta hore, Ilaahayo waxaa ka baryaa Daardiini cudurka igu rida beerka kansar inayo iga abuurto. Xalay lacagtaas baa laysiin lahaa, saa iga hor istaagay. Hadeerna meesha waxaa iga muuqata ku shinin inaan laiga siineynin. Daahirdiini oo Ilaahay waxaan kaaga baryay, xalana waa ii dhaarta, islaamnimada iiga baxda, gaal baa taa, horta diintaada kusoo noqo, ha igu shidin leerna marabe. Daahirdiini oo.
Xalana diintaa iiga baxday, gaalnimo baa ku dhaaratay xalay inaa islaan ahayn hadaa lacagtaa isiinin. Cudurna waa ku dhaaratay, ilmahaagana waa ku dhaaratay. Hadda waa kanaa biro operatinkii ma gelayo. Meeshaana cid lacag isiinaysa waa ujeedaa malaan, waa isku kay tuurtuurteen. Nin walbaba nin buu ii tuura. Xanuunkan Ilaahay baa ii keena, adinkan wuu nigu dhici karaa, ogaada. Iloobina midaas. Gaajiniima hortaagni, ilmaha iga baaniima hortaagni, beerkaa.
Faaduma, sonkorta yay ku dhicina bay, sonkorta yay ku dhicin.
Isuga baa Isuga hadle, isuga baa, hay dhacde, hay dhacde, isuga baa. Daahirdiini horta kow soo islaan, islaamnimada xaq kuga ina ashahaadadid, ashahaadka qabsa. Daahirdiini oo gaal baa tahay, ogo wadaada ashahaadanin. Xala waxay tiri gaalnimo Allah ii dilo oo muslimnimada Allah iga saar haddaana ku caawinin baa tiri. Qolkaas soo deg, ina adeernimo ku soo deg. Halkan waxaa ka cadeynayaa magac Maxamuud Saleebaan inaana weligay sheeganaynin, sheegan doonin, Majeerteena mii. Halkaasna calanka Jareerweynaha biri soo saaranaya. Nacalaa Majeerteen iyo wixii sheegtay iyo wixii ka dhashay ku yaala. Ayagaa midiye isku wataan, ayagaa isku xaasida, ayagaa isku cadaba. Kooda baan ma fiirinayaan, kooda xanuunsan ma fiirinayaan. 2 sano baan beryayay ilma adeeryaalo wax siiya, wax beerkayga bixiya, meetada iiga dhegan leefarkii kansarkaa 2 daqiiqo u jiraa. Maanta anoo laiga bixin waayo 1500 miyaa laiga bixinayaa beer hadhow hadduu kansar iga galo? Ilaahayo, abtiyaasha wiyana way igu tiigsadeen, adeeradayna way igu tiigsadeen.
Faadumo.
Mudugaan waa ku raaxaysanaya sheekadaas.
Faadumo.
Mudugaan hoosaa tegay, waa ku raaxaysanaya Mudugaan.
Faadumo, abaayo.
Mudugaan waa ku raaxaysanaya saaxib. Gabadhan dhibaatadeeda Mudugaan waa ku raaxaysanaysaa.
War Ilaahay ka cabsadan, gabadhan gabadh Soomaaliyeed oo walaashiin waaye.
Beela Mafia ayay soo dhawaad. Beela Mafio.
Gabadhan waa caawiye, waatan aan weydiiyey $50 u diray, way heshay. Waan caawiye Faadumo.
Ilaahay kaa
Soomaaliya gabadha caawiya.
$50 bay.
Gabadha 500 ee intaas xakaar u maraysaa, 500 wey waxaa
Ani markhaati iyada iya inaa caawiye.
Maxaan samaynaa marka, ilma adeeryaal? Gabadhan 1400 anaa 500, 2000 aan kusii dhadhownahaye. Gabadhan 500 inaan u aruurino.
Qali kari waa gaaraya.
500 inaan u aruurino maxaan ku diidaynaa, ilma adeeryaal? Intaasoo ummadaa isku nima meesha.
War walaalayaalo, 1500 oo qofaan ku joognaa, $10 xitaa moobilkeeda haddaa ugu tuurtaan maanta way is aruursanaysaa. Iyada waxay u tahay inta ka dhiman u dhammaystira. Ilaahay khayr hayni siiya. Walaalnimada intaasaa adduunyada lagu yahay. Aakhiro kale maaha.
Dhalinyarada hoos joogto oo dhan, dhalinyarada hoos joogto o dhan waxaan ka codsanayaa gabadha lambarkeeda hoosuu yaallaa. Qof walba walaalo wuxuu la bixi karo 500 taleefonkeeda ugu shuba. Xataa gifti waxba ha dirinina, taleefonkeedaa la rabaa inaa ugu shubteen. Ilma adeeryaalow, 1500 hadda meesha ku joogteen. Gabadhaa miskiinta
Yiraahdo iyo waa ninka
waa la isku tuurtuurayaa. Fiiri, gabadhaa miskiinta waa la isku tuurtuurayaa.
Isku kay turtuuraya, Ilaahay wuu ii jeedaa.
Ninkaan la yidhahda kala gooyo awow, maxaa samaynaa marka? Ana waxaa ma dhimaan, waxaan daraamadan anugu badanaana waa la yaaba sheekadaana. Maxaa qaldan gabadhaan?
Gabadha muudgal dheh. Dadka gabadha qolka telefoonkeeda soo qorne. Dadkani waxa weeye qolkaagu 1500 baa daawanaysa. De nambarkeeda sax markii lasoo bal muudgal.
Sida okay, dhamaysay intaan.
Kaaga iyo magacaaga oo saddexan hoos ku soo qor.
Nambarkaaga iyo magacaaga saddexan hoos ku soo qor koob.
Soomaaliyay, maanta waa Jimco. Sadaqada masaajidka markaa Jimcaha aadaysaan $10 aad ka bixin lahaydeen, gabadhan ugu shuba. Waa maalin Jimco, khayrka Ilaahay waa idin siinayaa. Salaadii baa la gelayaa mardhow Maraykanka, oo aad waqti duhur waaye. Marka Soomaaliyay, sadaqa ka dhigta oo wallaahi aniga markaan shalay ku sadaqaystay, wallaahi waan arkay sadaqadeeda, waan arkay anoo askari iyo hortaagan yaho speed garaynaayo saa. Markaan lacagta xawlaada usoo dhigay, speed anoo haweeye kusoo galo, askari suu ii daba socday, ii daba socday, marka dambe wayga haray. Why? Because sadaqadii aan soo baxsaday, sadaqada.
Maya, gabadhan qof kasta hadduu ayay fiiri, qof kasta diyaarad hadduu u diro oo hadda kooniska aan 100 aruurino, waxa naga dhimana taleefonka ku dhammayn karaan. Dhinac kasta inaan u aruurino. See gabadhan 500 waa lagu cadaabay ayay. Qof kasta u imaanaya waxaa leeyahay naayaa 500.
Waa Ogahay, waa ogahay. Zeelka Daahirdiin zeelkiisa lacagtaas waa ku daysay.
Xala waa la Xala Daahir Cali Daahir Cali hadduu xala ila joogi lahaa arrintan wallah waa dhammayn lahaa, laakiin Daahir Diin iyo dadkii gabadhan ka daba yaacay.
Aakhir meesha lagu geynayo ma ogi.
Ha, marka ninkan bal fiirsha munaafiqnimada noocaasa fiiri.
Wallahi Daahirdiin wuu gaaloobay allo.
Gabadhan miskiinta marka ilmaha yaryaallo.
Adaa tuuray, ma garat? Xala Daahirdiin inaan shiiraan rabo, adaa i tuuray laakiin.
Wallahi bila awow waa kaa qaldanaa markii awow markii waa kaa qaldanaa.
Adaa i tuuray niyo xala taniyo xala.
Hadda ayada ma taqaan.
Hadeer hadeer was, hadeer was Daahirdiin hadeer dhal fiiskoos yaala eeg eegu dhala.
Wallahi gabadhan wuu sixiyaan kuri maalin walba oo gumaysi xun uu ku sameeyey. Marka aniga gabdhaha hoos joogay wiilasha waxaa ka codsanayaa gabadha.
Qol walba waxayaa caawinina Faadima loo dhahayaa. Qol walba wuxuu igu dhahaa futadaada inaan arkaa rabaa, inaan futadaada arkaa.
Maxay tahay futadaada? Muxuu ka raadinayaa marka? Waxaas ma Waxaan wallaahi
Nin walba kii arkuu rabaa ana hooya.
Odayaasha futada jecel waaye Gurceelow, odayaasha futada jecel waaye Daahirdiin.
Maxay tahay gabadha gabar Daarooda inuu yidhaha dabadeedaan rabaa? Maxay tahay? Maxaa keenaya marka?
Anaa hadda caawa iga soo balaarina, waa ii dhamaataa iska aamus.
Niyo waxaan rabaa nimankiina, niyo raggeena meesha saaran, waxaan rabnaa rag waaweyn aan nahaye, gabadhaan 500 qaabka u aruuri lahayn ma samayn karno inaan gabadhaan 500 aan ku aruurino dadka.
Waa loo arurinaya ukaadi, 500 lacag maahane, waa la arurinaya, ummadda Soomaaliyeed baa bixinayse. Horta ummadda Soomaali ukaadi, ummadda Soomaaliyeed, gabadhan waa gabadha xala halkan ugu imaatay, way wada arkaan, waa gabarh Soomaaliyeed oo xanuunsan. Ninkaa Daahirdiin oo afka biijadaa leh oo gabdhaha Soomaalida oo masaakiinta jirkooda ka ganacsado bay victim u taha gabadhan. Wejigeeduu lacag ku aruursaday $300 ah, lacagtina waxaa weeye carruurtiisa ku biish wataa. Waa gabar masaakiin ah wey, waa kii dad u xigay wey, qabiil inuusan waxba taraynin kii dad u xigay wey. Waa Maxamuud Saleemaan Majeerteen buu kala degaa, waa ina adeerkeeda waxaa weeye kii dad ugu xigay wey. Wakaale waxaa weeye luuqa futadaada itus leh oo waxaa arta ku dhaaranaysa qarjaannimada arta wada ummadda Soomaaliyeed. Gabadhan waxaa weeye hal hal diyaarad waxba nooma dhibayso, qof walba hal diyaarad ah oo gabadha ay ku caafimaadayso oo gabadhan Soomaaliyeed ilinta looga tiri karo, qof walba ha u tuuro. Gabadhan waa victim, wejigeeda lacag lagu aruuriyey, jirkeedaa rag damceen, waxaana weye ragga Soomaaliyeedna waxaasoo kalea ka soo haray Daahirdiin oo kale oo gabdhaha Soomaaliyeed oo Afrika jooga jirkooda inuu ka ganacsado rabo iyo dhiiggoodaa ku soo haray oo af xunoo biijaala soo taagay, khaniiska khaniisku dhalay ee aan waxaa weeye nasabyad Daarood xataa aanan lahayn ee midgaanka waxaa weeye gafuurka weyn. Weligii ma arkin qof Daarood oo gafuurkaa leh oo afka biijo ku leh oo noocaa, weligii ma arkin. Nacallaa midgaanta ku dhashay ku yaal. Ha lagu bilaabo gabadhan hal diyaarad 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 ha la qaato. Challenge wey sidaa Gurcelow, noo bilow qolkaa leedahay, noo bilow, noo bilow. Waa la dhooqaysanaya reerkaana, waa la shiilayaa. Lacagtan qasab wey gabadha in la gaarsiiyo. Noo bilow, 10-ka daqiiqo hore qaado, dadkaaga la hada. Ummadda Soomaaliyeed gabadha waxa weydiiye dig.
Adaa iga hore, adiga inaa iga hormartiso, adiga inaa iga hormartiso ma fiicna.
Ya.
Wallahi gabadhaan arrintooda waa ay dhibto, wallahi bilaa 500 waxay ila noqotaa kur $10,000 ila noqotaa kur, wallahi ilaa xal dhan la iska daba wareejinayaa, ma fahantay? Anaa marka gabadhaas ma ujeediin maskiinta ah, ilma adeeryaal, gabadhaa maskiinta ah, gabadhaa maskiinta ah, gabadhaa maskiinta ah anaa bilaabaya. Gabadhaa maskiinta ah, qof walboo walaala, diyaaradda u horeysa anaa bilaabaya. Qof kastoo walaala, qof kastoo walaala, waxaan rabnaa inaan aruurino. Qof kastoo walaala hala bilaabo. Qof kastoo walaala wuxuu ku darsan karo ha ku darsado. Wallahi bilaa runtaan ii sheegaya, qof kastoo walaala magaceeda taabta. Ina adeerayaalow, walaalahayaa tiin, waa ina wada jeclahay. Anigu qolkeyga qabyaalad gooniya ma ahan, ummadda Soomaaliya dhan waa wada siman tahay. Gabadhaa walaasheena aan 500 aan u aruurino hadday tolnimo iyo walaalnimo jirto. Waa hooyo Soomaaliyeed, qof wejigiisa inuu gata raba meeshaan male. Intanada meesha joogto o dhan calaa qof diyaarad ha diro, aan iskugu wada geyno si tolnimo ah, si walaalnimo ah. Hooyo wey. Odayaashaan wada qawarsanayo, wada tuugsanayo oo kurtood gabdhaha masaakiinta afxumada kula hadlaya, Daardiin iyo Hulka iyo ninka la yidhahdo Big Show iyo saddexdooda waa isla shaqaystaan. Anuu runta sheegaa, qof wax ka qarsoon yahin meeshaan male. Gabadhaha masakiinta marka almiina aan 500 u aruurino, 500 aan u wada aruurino. Haddaysa ahayn taleefonkeeda lacagta ku aruuriya.
Hulka lagama soo Adeertii xumeeye ka dhaanso hulka, maxaad ugu fakanaysaa hulka yaa?
Ha maya, asaga ruuxiisa wax isdhaamaa male, saddex nin oo qolka
Hulka hadda lagama soo dacwoon, hulka lagama soo dacwoona, midkaan bijada laga soo dacwooda.
Aniga marka waxaan rabaa gabadhaas inaan 100 koonis hadday tahana ku dhufano. Qof walbo walaala waxa ku darsado. Ilma adeer, guunnimo waaye. Aniga niyo qol TikToka lacag badanaa kama raadsado. Daarood iyo Hawiye wax oo dhanna waa ii sameeyeen, iyo Dir iyo Isaaq iyo Digle Mirifle. Gabadhaan walaasheena 500 maana u aruuri weyn. 1300aana daawanaysa, 1400aana daawanaysa. Hooyo waaye, way dhibaataysan tahay. Calaa qof diyaaradaa naga go'da. Intanada meesha saaran waxba nooma dhimaysa. Magaca gabadha ku dhufo, alxamdulilah ku dhufta. Hal diyaarad qofkii dira gabadha waxbay u qabataa. 100 koonis maana ku dhufo weyn. Balaayo kale iyo qurun kale intaan ka hadlayno iskugu geeya hal mar. Qolkana noo share gareeya, qolkana noo share gareeyo. Qofka kastoo walaalo wax la baxaya, anigu ma diidayo, isoo qaba dheh. Taleefonkeeda hoosuu yaallaa, taleefon gabadha hoosuu yaallaa, qof kastoo walaal ah. Marka waxaan la hadlayaa Maahir iyo hala hadlo meesha sawir yaan lagu gelina, dadkiina kor saaran. Gabadha aan u wada hadalno. Hooyo Soomaaliyeed waa inuu mar boqoloo la iskugu tuura. Waxaa laleeyahay Gurceelow, Gurceelow, ma ahan $500 wax weyn ma ahan.
Ruushka gaangi.
Maya, hooyo Soomaaliyeed weeyaan oo caruur haysata. Waa walaasheen Soomaaliyeed, waa gabar innanka aynu dhalnay, inala dhalatay, inoo dhaxday intaba.
Haddaa ka naxaysaan sida gabadha walaashaa qof walba ay uga nixi lahayd maanta gabadhaa Soomaali.
Soo qora dhalinyarada, waxaa weeye giftirka bilow.
17,000 hadda maraynaa, 17 aan maraynaa. Qof kasta waxa ku darsado.
Gabadhaa Soomaaliyeed qofka wax ku darsan kara, ilaahu shan may noqoto, xitaa mani gaangiga xitaa lacag bay u noqonaysaa, iyada waxbay u noqonaysaa. Maxaa la dhahay maxaa la dhahay?
Ilma Adeeryaalow, gacanta saara. Ilma adeeryaalow, gacanta saara.
Quraanjo aruurtay mulac waa jiidaa baa la dhehee. Aan caawina gabadha, aan caawina walaalayaal. Qof walba waxaa ku dari kartid u naxariiso.
Qolka ii share gareeya. Fiiri, hadda 17,000 aan maraynaa, 100-ka koonis aan helno. Taleefankeedana hoos u yaallaa. Ninka la yidhaha dadka kor saaran dhammaantiin oo dhan, qof walba diyaaradaa naga go'da. Calaa qof hadduu diyaarad diro, ayadana waxbay u qabataa, culaabtana way ka qaadaysaa. $500 waay gabadha xameetiday ka jirantaa. Mar boqolaa la geynayaa. Daahirdiin dad uxigoo nin majeerteen waa ninka yidhi naayaa dabadaada u baahana inaan ku wasaan rabaa. Bal fiiriya in damiirtii dhintay. Waa aabe, waa ilmuhu leeyahay, nin weyn waaye, 50 jir ah, inuu gabar walaashiisa tira xameetidaan ka jiranahay, meeshuu wax la aruur lahaa uu yidhaahdo naayaa sii jeeso, haddana qolkayga uu ku lahaa sharmuutaa taa. Ka warrama, ilma adeerayaalow, walaalaa leeyahay, dad walaalaha wada nahay. Anigu TikTokan uma soo furta maalin walba inaan qof ka caawi la gabadha arrintii waa xalana waa tii lala degtay. Lambarkeeda hoos uu yaallaa. Fiiri, giftiga haddaad diidaysin xataa lambarkeeda Samiiro Muxudiin Jaamaca la yidhaha gabadha. Lambarkeeda AVC ugu tuuri kartaa, waalada ugu tuuri kartaa, banki Salaam camal Salaam ugu dhex furan yahay. Ilma adeerayaalo, marka aan ku soconno, dad kastoo hoos sii jooga qolka ha ii share gareeyaan, shareka 1K ii gaarsiiya. Anaa inii sheegaya, 100-ka haddaa aruurinaynaa. Xameetiday ka jirantaa. Daahirdiin weji ma lahan kuuri gabadh in adeertiisu uu leeyahay anaa kuwa saayo. Meeshuu dhihi lahaa walaale ama waxba kuma haayo ama waxbaan kugu caawinaya. Dadka gastiga ka buuxa qolka ii share gareeya. Marka Maahirow hadal saaxib. Maahirow, inaa hadashaa lagaa rabaa. Maahir saaxib, Maahirow.
Qofka wax diraayo, qofka wax diraayo soo qabadhe, wax soo dirso waa la soo qabanaya.
Raashina cunaya Gurceel, wax xirsi sac.
Dad waaweyn Dad waaweyn aan gabadha arrinteeda aan isdhaafino.
Raashina cunaya, wax xirsi sac.
500 markaan siino.
Bes wax xirsi alla intaa raashinka cunaysaa.
Qolka ii share garaya horta, shaashadana noo garaaca. Wallaahi oo bilah gabadha arrinteeda waa dhimaa, dhinacan u wada waa gara waaye. Ilma adeerayaalow, dhallinyarada hoos joogta, lacagahan qabiilaha iyo qurunka ay ku dirteen, waxaa fiican gabadhaas maskiinteena hortanada ku oynaysa calaa qof inuu diyaarad ku darsado, calaa qof wax allaala, qof walba wuxuu awoodo, qof walba si wax u haya ma jirto. Meeshaan waa ka wada qaylqaylinaa niyow, waxbaa wixii wax dhaama. Gabadhaas maskiinta ah, walaasheen ah, 500 aan ka bixino siday xameytida intaysa ku dilaacin waxa laga sameeyo. Maanta o dhan aynu hor fadhisaa ilaa xal dhan la warwareejinayo. Qolo calaa qof diyaaradan ka rabaa. Black Lion awow, adeer diyaarad ku darso. In adeer muud gal, qofkaan soo qabtay, in adeer wax ku darsa adigana maadaama gifter aad tahay. Qofkaana muud ma galaayo. Qofkii wax ku darsanaya gabadha magaceeda alxamdulilah ku dhufo diyaarad. Diyaarad kasta haddii la diro wax okay noqonayaan. 17,000 hadda taagana, waxaa noo dhiman wax yaraa noo dhiman. Ilma adeeryaalow, iigu share gareeya dadka gifterka ah. Niyo gabadhan maasha Allah, Black Lion adeer waa ku daray, maasha Allah. 22,000 aan maraynaa. Qof kastoo walaalo hoos soo gala diyaaradda hanala dhaafin. Haddaa walaalaheen aad tihiin oo hoos aad joogtiin, anigu badanaa dad meeshaan kama caawiyo, laakiin qof markaan la daqnada arko, wallahi waa aadan caloosha ii xanuuntaa. Taleefonkana la soco, abti macaane, wixii lagugu soo diro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha nagu guuleeyo.
Bes bay soo gaartee.
Waa helaynaa abti, waa qeyraynaa. Iigu share gareeya Saciid laba nin iyo iigu share gareeya dhammaan. Saciid laba nin xataa iigu share gareeya. Qof kastoo walaala wuxuu ku darsan karaa ha ku darsado. 500 aan u aruurin saaxiibyaalow, 500 aan u aruurin. Gabadha ubax ku dhufta, magaceeda ubax ku dhufta. Alxamdulilah, magaceeda ubaxa ku dhufanaysaa, wax weyn ma aha. Alxamdulilah ubax ku dhufo. Ubaxa markaa ku dhufatid kabacdi halkaasaa ugu diraysaa, lambarkeedana hoos uu yaallaa. Sacdiya Saciido, inaad wax ku darso diyaarad iyo mooto, qof walba wuxuu awoodo. 100-ka koonisaa rabaa aarka iyo dhammaantiin waa inii jeedaa qaybta ubaxa taabta meesha.
Beere Gurcelow, ani waa degayaa. Dadka soo qaqabo qof gabar waxaa maqlaya uu qoran queen oo kaleeto oo isoo qabo ku dhehaysay oo giftarad ah. Dad badan hoos ha laga fiiriyaa.
Soo qabo, waa soo qabana, ii sheeg, waa soo wada qabana.
Faaduma Cabdisalaam $30 aan kuu soo diru ku dhahay, fiiri.
Qof kasta walaala.
Dadka nala soco Xisaabaad gabadha loo soo dirana la soco. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Qof kastoo damiir leh oo Soomaalinimada ku aaminsan inay hooyo tahay, we don't care qabiil, qof loo caayo ma jirto. Waa gabar maanta meeshaas taagan, dhibkeeda la imaaday. Gurceelo, guuleyso qof kastoo gabadhaas.
Wallaahi bilaa gabadha miskiinta waa isku tuurtuuraya. Nimankaana waa niman balwad laho. Gabadha miskiinta waxay ka raadinayaan, fiiri, War qofka haddaadan caawinayn inaad nabadgeliso maaha. Se u dhihi karaa nin Majeerteena, gabar Majeerteena oo masag oo xameetida ka jira inuu yidhi anaa ku wasa?
Waxay raalli noqon Guri Ceelow. $5 haa, qofka $5 haddaad diraysid haa, waa u diri kartaa, 10 waa u diri kartaa. Waa walaashayo garab istaagtay maanta. Shanta wax dhan iyada u tahay.
Laba meel iyo $32 baa helay.
Haa, wada wada waa gaarsiin karnaa.
Abti macaan, waa guulaysanaynaa. Qof kastoo damiir loo walaalnimo jecel oo
Wallaahi caawa caawa dacmidasiga bixin weyse, wallaahi mar kale malay.
Waa lagaa bixinaa, abti macaan, abti macaan, waa lagaa bixinaa. Abti, abti, abti macaana, abti macaana, qalbigaada khayr u sheeg.
Daaroodna ma sheeganayo, waa lii ciila aniga noloshaan oo dhan ciil baa liigu jira.
Ilma adeeryaalow, qof kastoo walaala wuxuu ku darsataa.
kun iyo shantii Naan 1200 soo follow gareeya guys, waa idin duceynaa gabadha miskiinta inoo caawiya.
Abti, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mo Cabdi, maasha Allah, 100-ka waa gaaraynaa. Abti, niyadaada khayr u sheeg. Taleefonkana waa ku aruurinaynaa. Qof kastoo walaalana wuu dirayaa. Qofkii gift diraya waa soo qabanaya. Qofkii gift diraya, qofkii cash uu diraya, intaba waa soo qabanaya. 500 aan u aruurinaya.
Maanta maalin adduunyan waayo, Gurceelow. Qof walboo sadaqa gabadhaas Ilaah dartiisa u siiyana waxaa uu ajri xasanaad uu Ilaahay.
27,000 aan maraynaa. Teem ma haysano. 27,000 aan maraynaa. Qof kastoo walaala wax ku darso.
Wax yaraa noo haray, wax yar.
Guracee, wax ma dhihi karaa? Asalaamu calaykum.
Haa bay, haa bay.
Aboo, ani hadda 200 oo usoo diree, hadday soo gaartay iyo ha ii sheegto magacays, magacaan iyo sheegi.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, baayo.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay khayr ha ku siiyo, abbaay macaan. Ilaahay khayr ha
Gabadhaas u duceeya, gabadhaas u duceeya, labadiina laba kunkaa qof gabadhaas u duceeya.
Ilaahay ha kaa farxiyo, Ilaahay ha kaa farxiyo.
Ilaahay
Laakiin magaca iyo sheegin yahay tus lacagta 200 oo go-aan soo
Magaca ha sheegin, magaca ha sheegin, dadka magacooda ha sheegin lacagta kuu soo diray.
Laba boqol oo go'aan.
Sheegaayo, ma sheegaayo.
Haa, ii sheeg waxa ku soo galo dhan.
Bal ha eegto lacagta ma soo gaartay mise ma soo gaarin?
$30
Ma way soo socotaa, process ay dhoweysaa.
Wax yaray qaadanaya 200. Maxaa naga dhiman marka?
Allahu akbar, Allahu akbar, 270 dollar.
Waxaan kaa codsanaa, dhegeyso, waxaan kaa codsanaa qabiil feer, qabiil yaa meesha lagu caayin. Dad sadaqa baxsado oo Ilaahay ka baqo oo oolaad korsanaayo oo wadooyin maraayo oo shaqaynaya meesha imaanaya, ma fahantay?
Maya, maya, maya.
Qof walbana qabiilada caaya Dadkoo dhan way ka dhasheen.
Diyaaradaha fasaxa, mootooyinka fasaxa, diyaaradaha fasaxa.
Gurceelo, waxaa nasiib darra ah dadka markii la caawinayo la dhahayo lacag Zelle ha lagu soo diray, ha la joojiyo lacagta saan oo kaleeta.
Noo tabarruc qabiil.
Gabadha taleefonka ha loogu shubo, xawlaadda ha loo aado. Zellekan baas ay dadka sadaqada qolka daahirdiin oo kale laydin dhahayo Zelleka wakaa nambarka iyo Zelleka lambarada ku diraysaan, joojiya Soomaaliyey.
Joojiya.
Dadkii aad lacagta ku sadaqaysanayseen ma gaarayso.
Allahu akbar.
Qofkan baad lacagtii siisay.
Beela raali noqoba. Qofka $1 soo diray iyo qofka gabadhaasaa ugu badnayd inta soo dirtay 200.
Adiga gacantaada waxa ka bixinay sadaqaad ku bixinaysaa, gacan saddexaad maxay tahay? Qofkana ku sadaqaysanaysa waxaan u dir.
Abaan Beelo, Wax yar raali noqoba. Qofka halka doolar bixiyey ilaa qofka 200 bixiyey, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adduun iyo aakhira.
Hadda fiiri.
Maanta waa Jimce, maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, yoomal qiyaamaha taa harkeeda harsatid Ilaahay ha iniiga dhigo.
Amiin.
Owlaad haddaa leedihiin, maal haddaa haysataan, Ilaahay ha iniigu barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda fiiri, labadaas boqol Labadaas boqol hadday soo gaarto, 30-kan anaa u buuxinayo, 30-ka u buuxinaya, 100 bay u noqonaysaa.
Wax yaraa noo dhiman ba, 500 wax yaraa noo dhiman.
Fiiri, 30-kan anaa u buuxinayo,
Adeer, adeer.
Allahu akbar, Allahu
boqolay u noqonaysaa. So Gurceelo waxaa u dhiman oo keliya waxaa waaye waa $200 sida saxda ah.
200 haddaan buuxinaynaa, wax oo dhan haddaan buuxinaynaa, firi.
Insha Allah.
Hee Faaduma.
Black Dumaasha, haday maqlaysid, lacagta markii la bixinayo gooniska lacag wey Soomaaliya $30% wey, ma fahanta giftiga.
Ha.
Acuudu billah, Soomaali dadka lagu dhacaa, wallahi waa imtixaan.
$50 baaba kasoo tegnaba hadda.
Maya, extra waa ku daraynaa.
EVC lagu diraa.
Firi. Dhegeyso, boqol Dhegeysta, hal mid aan horta is dhegeysano.
Okay, extra waa loo diraa, hala diro marka.
Gabadhan waxaan rabnaa lacagta cashka taleefonkeeda waa ku aruurinaynaa. Coinska intuu noqdana waa okay, dhib male. Labada dhinacba waan ifka diyaarad ku dhufo. Maasha Allah, adiga fiiri, waa guulaysanaa. Niyad jabka naga dhaafno adiga.
200 waan helay tiri Guriceel, waan helay tiri 200.
Niyad jabka naga dhaaf adiga.
Hanad soo qora, hanad soo wada qora.
500 aan kula aruurinaa iyo ka badan aan aruurinaa. Niyad jabka naga dhaafno.
Fiiri Gurceelo, horaan u soconaynaa $230
Naga dhaafniyo, wax ila aruurinaya wax fiican ma batihiin be. War Coins iyo cashba waa aruurinaynaa, maxaa naga gala anaga?
May, may, may. Insha Allah, insha Allah. Maya, waxaan Fiiri Gurceel, dadka xamaasada la siiyaa lacagta markay soo dhawaato dad badanaa soo wada baxay, ma fahantay?
Ma iska degnaahay Gurceelo waaye haddaan dad xun nahay.
Haddii lacagta
Anaga waxaan rabnaa cashkana waa u aruurinaynaa, coinskana waa u aruurinaynaa. Gabadha waxaan rabnaa wixii ay ku daawoobaysa inaan aruurino, isku mowqif aan noqono. Hadda gabadhii 200 waa helnay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Iyo laba soddona.
Hanad ha loo duceeyo. Hanad faataxda loo maro. Allahu akbar.
Gabadhaa u duceey walaashaa 200 kuu soo dirtay, u duceey in adeer iyo qofka 30-ka kuu soo diray.
Laba meelood soddona.
Lacagtaa haysata hadda meeqa waaye? 30 meela iyo 200 oo meela.
Waxaan ahay 262 $4 baa ayaa abaayo.
60.
U duceey dadka faatixada u mariya gabadhan kor saaran oo 200 kuu soo dirtay, faatixada u mar.
Ayaabtiyaams abaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, xanuun baa rabtaa maanta inaa ka caafimaado, wax walba adduunka u jeceshaa baa, jannada weynta Allah ku siiyo, meesha ka bixisa baa Allah kuu buuxi, waa iga farxisay. Ilaahay kaa farxiyo dhammaan dadkaas walaaleeyo ii wada istaagay oo garabkaas islaamnimada igu siiya, hooyanimada igu siiya, xanuunkayga igala danqamaday.
Aamiin.
Ilaahayow rabbi oo qof walba meeshuu joogo muraadkiisa ku sii oo jannadiiba rabbi oo rabbi oo jannada ugu weyn ilaahu jannadooda kee, waaridkooda, ilmahooda iyo maalkooda iyo caafimaadkooda ilaahu ilaali. Allah nii barakeeyo awlaad, Allah nii barakeeyo maalka, Allah nii barakeeyo caafimaadka, Allah nii barakeeyo irsaaqadiina.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Ilaahay mid aad bini aadan oga maarantaan oo gacan bini aadan inuu mudan Allah ni siiyo. Anaa gacan bini aadan ciilkeeda.
Ha ooyin inaad ha ooyin, waa lagu caawinaya, ha ooyin insha Allah.
Bas abaa, isdeji abaa macaan, isdeji abaa macaan.
Gurceelow, Hanadna faatixada loo maro.
Muno Muno 32 ma ka haysaa?
Hanad faatixada loo maro.
In adeerow maahirow muudgal inaad waxaas ku dhex qasina, waa anigana madax yaraan ahay moogtaa.
Muno 32 ma ka haysaa?
Sonkoray qabtaa misna meesha inoogu dhicin gabadhaan.
$1.
Ya.
Inaad quraanjo aruurto burc waa jidaa, wax kastoo kuu soo gala.
Hal doolar, $1 32 ima soo gaarin haddee lacag Process waa isuga.
Way soo socotaa laga yaabaa.
Ilma adeeryaalow, qolka ii share gareeya, shaashadana garaaca, qolkana ii share gareeya, memberkana ii taabta. Gabadhaas gift hadday noqoto, cash hadday noqoto, 500 aan u aruurinaynaa. Qof dambe albaabkiisaysa u tegin, say dhakhtarka ugu tagto. Xameetida hadday ku dilacdo waa eber, waa hooyo, ilmay hooyo iyo aabba u tahay, waa gabar Soomaaliyeed. Daahirdiin iyo niman tuugsanaya maanta o dhan oo masaakiinta lacagtooda dalaal kasii raadinaya ma rabno. $500 gabadhan aan u aruurino. Gabdhaha hoos jooga walaalahay ah iyo wiilasha hoos jooga, gift hadday noqoto iyo cash hadday noqotoba, gabadhaa walaasheena nagu hor ooynaysa oo nala dhalatay, qof walboo jeebka gacanta geli. Anigu qabyaalad waxa iga galan male, Hawiyo Daarood labadaba anaa wasa naclad naclad dhasho wey. Dadkooda iyo dadkooda kama warqabaan, mid walba faano u diraa libaaxyada iyo lagu sawiro.
laba boqol iyo afartan doolar noo hartay, $240 noo hartay, $240 noo hartay. Hanadow, waa mahadsanta adigana Hanadow, thank you brother. Hanadow, thank you.
80-na waa la soo diray, 80-na waa la soo diray.
Maasha Allah, ilaahu khayr ka dhig, ilaahu gabadhaa muraadkeeda u sahal, ilaahu gabadhaa muraadkeeda u sahal.
Way dhamaanaysaa. Gurceelow, Gurceelow, waa la guuleysanayaa waqti kooban insha Allah, lacagta way dhamaanaysaa insha Allah.
20 baa soo dhacday abti Kurceelo,
Maasha Allah, alxamdulilah, isku bidha bidhay, waa guulaysanana abti.
Si Gurceelow, 280 ma haysaa?
Abti.
300 hadda haysaa, maxaa noo dhiman? 200-aa noo dhiman, Allahu akbar.
Okay, qofna 30 buu soo diray, qofna 80 uu soo diray, taasna jidkay kusoo jirtaa.
200 bisa noo dhiman.
Waa sugeynaa.
Way ciishootaan kuri gabadhan way ciishootay.
Way dhamaanaysaa Gurceelow, insha Allah in 15 minutes ku dhamaanaysaa insha Allah, niyadda khayr u sheeg.
Adeer macaane, adeer macaane, ani adeerkeeta marna waa simanahay, laakiin adeer Ilaahay iguma ceebeeyaba qof walaala markaa arka dhibaataysan.
Soomaalidu waa dad qalbi wanaagsan wallah.
Wallaahi. Ah, hooyo waay niyo. Saddex ninaa ii timid firi, waa Hulka iyo Daahirdiin iyo Big Show, saddexdooda lacagay kala goostaan, seelay lacag ku kala goostaan.
Yes.
Gabadha Runtaa inii sheegaa niyo, aniga niyo been miya TikTok aniga meel qaldanaan ka joogaa.
Yes. Soomaaliyay taas ogaada.
Ha, gabar maskiina waxaa inta loo arusha 250 oo Daahirdiin wuxuu ku leeyahay anaa ku wasa, soo u dhihi karaa qof baahan anaa ku wasa oo walaashiisa soo mudatay? Waxaas ceeb weeye. Gabdho waa gabdho walaalaheena, guryahay noo joogaan, way nala dhasheen. Gabadhaana waa gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah.
Gurceelow ku dar 600-na inta loo aruuriyey seela lagu aruuriyo ka cunay. Ugu dar.
War noo wada 10.
Wallaahi billah.
Qofkii 10 diri kara, qofkii 5 diri kara, qofkii 20 diri kara, walaalayaalow naga soo gabagabay, soo dhammaystira insha Allah biidnillaahi kariim.
In adeer macaan degan Cali xameetida qofka hadday ku qaraxdo waa u dhamaatay, soo moogid?
Waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Xamitida haday ku qarxi, Ilaahay kuma qarxiyo beri.
Gabadha hilibkeeda ku mashquulaan, kaalaya imaada meelaha dowladaha iyo xafiisayaasha dowladaha dad aasnada.
Gurceelow, may maqashaa? Yar ugu qoran tahay Caadil Yare ah, wuxuu leeyahay inta dhiman anaa dhammaystirayo, soo qaba yarkaas. Waxa uu Maya, Caadil Yare gacanta u dira, Caadil Yare ugu qoran, please.
Haye, gestigaa soo galo. Gestigaa soo galo.
Aaway, soo taagadhe gacanta.
Gifter waaye, level 34 wataa.
Qoraal soo
Gestigaa soo galo.
Kaashkaa u faa'iido badan, kaashkaa u faa'iido badan in loo diro.
War wallaahi oo billahi tallah, Ilaahay firi, aniga awlaad xalaalaba ma ihiyaan kuri gabadhaas.
Gestiga soo gal. Ee haloo banay meel uu soo galahay, meel uu soo
Inaad idinkaa soo qabanaya, awlaad xalaala ma ihiyaan kuri, 500 ka badan haddaysa helin aan kuri niyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu niyo waa si kaftanaa ma ogiye, caloosheedana ma taagna, wasaqna kuma jirto, nadiifaan ahay, ummadda waa ii siman yihiin, waa iska kaftamaa. Gabadhaas 500 ka badan ay helaysaa caawa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Ha.
Insha Allah. Wiilkaas soo qabo.
Caadil maba ku jiro be, Caadil uma jeedin.
Abbaay macaan, waa mahadsanta, Allah ku shafo.
Caadil uma
Gabadha 200 dirtay, awlaadda Allah kuu barakeeyo.
Caadil Yara uu qoran level 34
Mahadsantahay baay macaan.
Awlaadda abay Allah kuu barakeeyo, maalka Allah kuu barakeeyo, waalidka hadday dhinteen Allah una, hadday nool yihiin Allah una aqri adduun naxariis waa loo baahan yahay. Abay Allah ku guuleeyo walaashay.
Iyadana ha loo duceeyo inuu Ilaahay u fududeeyo qalitaanka.
Maalina uga baahi badan tahay, Ilaahay ha ku siiyo biidnillaahi kariim. Abaayo.
Laba boqol aa noo hartay. Boqolkana buuxiya, gooniskana boqolka buuxiya, gooniskana wada.
Faaduma, wax dambe ma soo dhaceen? Fiiri wax dambe.
Caadiraa dhamaystiraayabo, waaba dhamaatay meesha.
Anaa u dhamaynaya.
Laandheere, laandheere dhale.
Soo dhawaa Abu Macan, ilaa qarab ku siiyo, soo dhawaa saaxib.
Saaxiib inaadir macaan anaa u
U sheegay Gurceelow in 15 minutes ku dhamaanaysaa.
Wixii ka dhiman anaa u dhamaystiray, anaa wacaya.
Alla dhamee.
Maasha Allah.
Ilaahay, Ilaahay.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Way silciyeen, way silciyeen. Taleefonka usoo qora booso, screenshot uga qaato hoos iyo magacaada saddexaan. Inaa adeero kutuur inaa isla ogaanaan rabnaa gabadha waxay hayso.
Caadil waan ku salaam, waan ku salaam.
Waa aniga usoo diray.
inaa isla ogaanaan rabnaa.
Hal saac ii jirta, hal saac ii jirta, anaa u diraya meeshan taga. Baqin anaa u diraya.
Haa, meesha tag markaad dirtid waxaan rabnaa waa hooyo ilmay haysataa. 500 qofka markii lagu qala waa ogtahay qof dumara waaye, waxay ilmihii cunto siisa maadaama sariir saaranta xataa 200 oo kale aan ku bitinaynaa ama 150 kale.
100% anaa u diraya, okay.
1200 waa qaliinkeeda, ma ogtahay? Shantan boqolaa ka dhinayd.
Ah, maya, 500 markii la qalaayo hooyo maadaama ay tahay 150 kale extra ugu daraynaa si ay macnaha so qofkii markii la qalo xataa liin waxay ku cabta ma lahan ku.
War heebe xamiido lama qala, wax yar leesar yaraa lagu soo bixiyaayo oo la tooganaya.
Operation waa iyada laftigeeda dee, ma ogta?
May, leesar yaraa dhinac laga gelinaa laga soo
Haa, laakiin waa lagu suuxinaa abaayo.
Aadna qurax. Waa ku salaamaya naadir.
Walaa wax yar ma aha inaad ilaah wax yar ma ahan.
Adna abti waa ku salaamay.
Waa ku guuleysatay maasha Allah.
Abti macaan waa kaa qaada noo Caadil yare, waa ku salaam abti macaan.
Insha Allah.
Abti waa ku salaamay.
War Caadil alla in adeerkan waxaa qof malaya qof kale u malaynayo.
Kurceelo makaa daba abtiga mataqaan miya?
Marka Waa arkaa badanaa sadaqada
Caadil yare meeshaa kasoo bixisay wax ka badan Ilaahay kuugu bedelo biidnillaahi kariim.
Fiiri abti muute ka soo baxay, abti muute ka
Okay, okay, anaa u diraya
Ducaan kuugu daraynaa duco.
soo baxay hadda intaa haysa fiiri taleefonka, isku fiiri wax oo dhan intaa haysa taleefonka.
100 bes baa hayaa bilaan.
Sug sug, marka wiilkaana wuxuu soo dirayaa.
Waa imaanaysaa, 200 waa imaanaysaa, Caadilaa soo diraya insha
Anaa u diraya wixii ka dhiman anaa kuusoo dhamaystiraa, okay.
Laandheer, laandheer dhale.
Waxaan rabnaa wixii extra ku daraya gabadhaas lambarkeeda hoos u soo celceliya.
Insha Allah Tabaaraka Allah. Alla wiilkaas Ilaah abuu ha kaa farxiyo, jimco waa Ilaah ha kaa farxiyo.
Okay, black bella mafia qulux quluxduna loo dhammaystiray, shaxshaxida ka dhigat.
Waan salaamayaa.
Ah, ani shalay xawlaad 24 hour ka soo wareegtay.
Gurceel waa degaa ku salaamaya.
Ducan Caadil kuugu ognahay, duco duco.
Ayabu ayabu ayana guulayso saaxiib. Marka waxaan rabnaa gabadhaas yarka xawaalada ugu dirayaa.
Haa, xawaalada ka diraa, xawaaladan ka diraa.
Waxaan rabnaa qof kastoo walaala gabadhaas in loo dhammaystiro 500 oo $100na loogu daro si ay hooyo ay tahayo waxyaalaha qutulyoomka qofka stress kalaa iska dhici karo qofka markii wax laga sameeyo xameeti ama lester ha lagu dilo ama ha la qalo koleyto waa qof maraya wax maraya moogta xag caafimaad maraya. Marka hooyo waayo 500 markii la bixiyo wixii kaloo lagu dari karaa ha loogu daro. Qofkii raba inuu informationkiisa aan la helina gabadha giftiga ha loogu diro. Qofkaan raba informationkiisa ama magaciisa in la helo aan rabin gabadha magaceedaas ta ku dhufta, alxamdulilah ku dhufta, ha u dira diyaaradaha iyo mootooyinka. Qabyaalad iyo qurunba lacagta waa ku bixisiin.
Yaa kaloo wax diraya? Xaanada u dambeeya yaa kaloo wax diraya? Diyaaradda kale yaa diraya? Diyaaradda kale yaa diraya?
Qof kastoo walaala, qof kastoo walaala, 32 baan maraynaa. Qof kastoo walaala waxaa ku darsan magaceeda taabo.
Waxaan u sheegayaa hadda dadka la dhacay oo lacagta intaad soo dirteen Zelle-ka aad ku dirteen, fiiri, laba khasaaraa idinku dhacay.
Hal diyaarad mooto.
Lacagtii aad dirteen qofkii aad ugu tala gasheen horta kow ma helin. Midda kaloo idinku dhacdana waxay tahay magaciinni iyo informationkiinni baa la ogaaday. You see, markaa lacag u dirtid Zelle-kaas informationkaagii waxaaga dhan baa la ogaanayaa. So why aad riskigaas oo dhan u gelaysaa adoo tartiib intaa lacagta soo qaadid kasoo bixisay ATM-ka xawlaadda isaga
Qofka maskiinka u diri kara.
Aad dhahday taleefonka iigu shub walaalow, $5 na ku shub, aad dhahdaa hore usii socotaa ka fiicana kana qurux badan.
Maya, waxaan ka codsanaynaa hadda kolleyta dadka hoos jooga dhalinyarada ah kurtin GBL ay ugu daawanayseen dadka giftirada waa ina oga gabar cawradeeda iyo naasaheeda iyo silkeeda laga sheekeeya lacagaha ku dirtiin. Hooyo lacagaan lagu caayan TikTok lagama qaato. Kow gabadha naasaheeda iyo caloosheeda iyo fitadeeda laga sheekeeya waay waxa lacagaa lagu diro. Gabadhan maskiinta wax ku darsada oo walaashiin ah, hooyo Soomaalida hortiina ku oonaysa, qabiilna shaqo kuma leh. Gabar ninkay guursatay qabiil ku tahay ay qabiilkeeda tahay. Marka waxaan leenahay gabadhaas boqolka ha loo buuxsho, taleefankeeda hoosuu yaallaa. Qof walba walaala wax ku darsa. Waa maalin jamcaha, shaydaankii balaayo dhan xiran yahay. Waxaan leenahay gabadha walaashiin ah oo maskiinta caloosha ka xanuunsan oo operationka galabta Ilaahay waa u fududeeya, wax ku darsada, wax ku darsada. Lacagaha intaa sarrifateen aad taleefanka ku dhex yuurara haysiin oo qabyaaladda aad ku dirayseen Daarood iyo Hawiye TikTok lagama difaacayo.
Warceelo gabadha lacagaa laga dhacay.
Laba boqol iyo konton baardiin ka dhacay.
Faaduma hadda maxaa haysaa abay?
Yaa walaalo.
300 bis baaya baa ilaa hadda.
Qofaa wuxuu leeyahay boqolaan diray.
Abaayo gabadha lacagaa laga dhacay.
Xabiibo Cusmaan Cali.
Yes.
Qol baa la geeyey Lacagaasaan oo kaleeto loogu guray.
Wiilkii afarta kun.
Waa adig Guriceel oo la dhahay Guriceel waa kaba soo qaad uu dhahay balaag ugu gura zeelkiisa, balaag zeelkiisa intaan lacagtaan dhan hadda aan gurayna 300 intaan balaag u dhiibnay, balaagna uu taleefonkii gabadhiina soo buriyey, lacagtiina wuu la soo baxay, gabadhiina bax baa lagu yiri.
Qofaa wuxuu leeyahay, qof iikaas horta, qofaa wuxuu leeyahay $20 aan soo diray, qof wuxuu leeyahay 100 aan soo diray, la soco, qof wuxuu leeyahay $30 aan diray. Ilaahay khayr ha siiyo.
30, fiiri Gurceelow, miday u qoran tahay Simba wuxuu leeyahay waxaan soo diray 30 abti.
5 daqiiqay qaadanayaan oo markii wax la diro 5 daqiiqo.
Cabdiwelina wuxuu leeyahay waxaan soo diray 20.
Process. Qolka ii sheer garay bis.
Dadka reer community inay yihiin abti, laakiin wixii soo gaaraan halkaasaan iga tusayaa waa ka 20.
Dadaa daacad oo runtii arrintaada ka naxayo yaa dadka o dhan ma wada xumo, ma fahantay? Marka si fiican u fiiri, ha ku degdegin.
Insha Allah hadda qof baa $2
Wallaahi waxaan dhihi lahaa labada kun qofka soo qoraya, qofka soo qoraya beenta, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Maalin aa u baahan tihiinaa dhici karta.
Midaa iisoo qoraya.
Maya, deganina ma gaadayaanba mida hadda 4500.
Midaa hoos
May qof aan wax dirin ceebtiisa muxuu u dhahaa waxaan diray beena?
Cabdiqaadirna waxay leedahay kontonaa soo diray, $50.
Maya, waa la helayaa taleefonka, waa la helayaa abti, waa la helayaa taleefonka.
Tan intee qorta ka dire? War waa beenteed balaagow.
Laakiin Simba wuu dhaaranayaa, Simba wuu dhaartay, Simba wuu dhaartay.
Maya.
Wuxuu leeyahay wallahi waa soo diray
Lacagta qofta ka soo qoraysa waa beenteed.
Maya, waxaa samaysaa mobilka dib iyo daar suu message ku yimaado.
Naag meeshaana kulaha 500 aan diray, macnaha sheer awday rabtaa in loo sameeyo.
War waa beenteed kuu sheegay.
Kaleetana waxay leedahay Suusu leedahay $20 soo diray. Fiiri lacagaha jajabka hadday kusoo gaareen, insha Allah.
Saasaan u dhahaa, Ilaahay ka cabsada, qof aan wax dirin yuu dhihin waxaan diray. Ilaahay ka cabsada. Subxaan.
Maya, waxaa dhici karta waree dhahay gabadha walaasheena u fududeeya. Ilaahay inuu Ilaahay fududeeyo, in Ilaahay dhibkiina asturo, in Ilaahay mataqaanaa oo xasanaad idka siiyo, in Ilaahay faamilkiina gaarsiiyo, in Ilaahay kurbada idkaga qaado. Sadaqada kurbada ayay fiidaa, u sii daaya gabadhaas walaasheena.
Cabdiqaadir Lambarka waa kaas hoos lagu soo qorayo.
In Ilaahay Ha in ma adeer qofkii dirtay waa mahadsantihiin, sadaqada hala siraysto. Qofkii dirtay Ilaahay dartiisa biwajilaahi ula baxday ha ogaato, mataqaanaa ulama bixin ninka la yidhaahdo inta meesha saaran, Ilaahay dartiis bay ula baxday, waxayna la hortegaysaa waxa ay la baxday, Ilaahay hortiisay tegaysaa. Kolley waa qof Ilaahay wax abaansaday, qofka qof masaakiina oo dhiban wax siiya, qofkii Ilaahay wax amaansanaya asaga kaas mataqaanaa ajarkiisu taraysaa. Qof bil'aadana mataqaanaa statuskiisa iyo mataqaanaa ri'aanaasi dad mataqaanaa in status waxa ma tarayso. Waxa meeshaan muhiim ah in Ilaahay dartiis gabadhaas lagu caawiyo. Gabadha la baxayaana Ilaahay hadda wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: "Man da ladii yuqridullaha qardan xasanan." Waryaa wax amaahsanaya qofkii marka Ilaahay wax amaahsanayo gabadhaas masaakiinta oo xanuunsan oo dhibkeeda in kurbadeeda aafaydno, annagoona ugu raadsanayn qabiil iyo dad kale iyo midna aragti, waxaa samaysin biwajillah ula baxa, siiya qof mataqaanaa inaa adiga Ilaahay inaan laydii dhexayn. Ogaada sadaqadaas inay tahay midii mataqaanaa Ilaahay abaahsatay, yudaacifu laguna labalaabi doono, iyadoo in ka badan ka heli doontid, kana wanaag badan kana sharaf badan. Qof bilaadan oo fatakuxarana waxbaa ugu wanaagsan. Waxa le qofka wax bixinayo wax bixi. Gabadhaas walaasheenana ka farxi, Ilaahay inuu kurbadeeda ka qaado, caafimaad taama ay ku hesho sareeca. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad guraalo.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo dhammaantiin, khayr Allah ina siiyo.
Kooniska alxamdulilaahi ku dhufta.
Suusu waxay leedahay 20 doolar soo diray.
Diyaaradda ku dira. Naagtaa 500 soo dira dhehaysana minka adiga kaa soo dhaco, shaashad u garaaci maysid oo koobilin u taabi maysid oo u sheergaray maysid oo macnaha nambarkeedana kuma soo celcelaysid, balaaya ku aragta oo minka ku soo dhacay oo cudurka naagta ilaahay
Ha habaarin gabadha Soomaaliyeed waa dhaaf.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
ku saariyo.
Dhaaf dhaaf.
Ha inkaarna iska dhaaf.
Beri annaka inagula soo noqonaya, ha habaarin.
Ma ha habaarin, maya, ha habaarin, ha habaarin kulley.
Maya, qof walaalka haddaad wax siinay la iskuma kor sawiro. Haddaa qof baahan tiraahda ka waran lacagaan ku siinaya oo dhuumatid, Ilaahay miyaa ka dhuuman kartaa?
Saaran naagtaas baloog baa iga saaran xaggayga, ma aqaan qofka ani hooyaday caayaan balooga saaraa, marka ma garanayo, baloog baa xaggeeda iga saaran.
Annagana waa blogareynaa.
Kaas anaa ku riday.
Maya.
Maahirow, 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 iga blogaray naagta, naagta iga blogaray, Maahir.
Maya. Maya.
Maahir, naagta block saar.
Maya. Muud adoo block saar.
Gareeye. Waa saaray, waa saaray.
Muud iska saarba, muud iska saar.
Maya, iga blogaray qofkii gabadhan ku diganaya.
Qofka Simbe ugu qoran tahay walaal, dibadda haddaa dibadda miyaa joogtaa?
Magaca sheegin, magaca sheega, lacagta bes sheeg, lacagta bes sheeg.
Dibaddan ba aamini mayne, balansigaada fiiri abti, maba sugaynaba, way soo daahay, ma sugaynaba.
Qofka hadduu dibadda jiro waa
Adi qof dibadda iska dhaaf, balansigaada akoonkaada meeqaa ku jirto?
Ya $20 haddaa ku aadiyo wiilka magaciisa
Suusu aa soo dirtay, Suusu aa soo dirtay.
Ha ku aadin, ha ku aadin, intaa haysid sheeg.
Ha ku aadin.
Saa sax sax, gabar waay, gabar Simba weli waxba kaama hayo walaalkii, kheyr Allah ku siiyo.
Way soo socotaa. Meeqaa dhammaan haysaa hadda?
Insha Allah.
180.
Waxbaa 300, waxbaa xagga oo 30 ah iyo halkaana 290 ah.
Wax oo dhan isku daran.
320.
Waa 320 nabti.
Haa, taas u xisaab adiga.
180.
320 hayaa dheh. Wax yaraa noo dhiman insha Allah, wax yaraa noo dhiman.
120.
May, insha Allah waa gaaraynaa walaal.
Qof kasta walaal hoos jooga, $5, $2, $4, $10, qofka walaalkaa kurbay ka furataa. Adiga wax weyn kalama arko.
Waa sacantaa Gurceelow, sadaqadu yaraysi ma leh. Mataqaana qof walba ay milyan, mataqaanaa adoo $1 baxshay waxay kaaga qayb maanta adoo milyan baxshay. Marka muhiimaddu waxay tahay, sababtoo ah haddii qofku aysan wax haysan, waxa uu haysta ayaa milyan agteeda u dhigma. Qofkii 10,000 haystaa hadduu 1000 baxsho xoogaha weyn buu u arkaa. Qofkii $5 haysta hadduu hal baxsho wax weyn buu u arkaa. Marka qof walbaaba dhibkiisa in Ilaahay
20-aa lasoo diray, ninay u qoran tahay Sheekh Faysal, iga fiiri ku leeyahay.
Sheekh Faysal ajra.
Way sugay baqshada markay soo dhacdo.
Insha Allah soo gaaraysaa insha Allah Faysal.
Midda kale, dadka hoos jooga qolka noo sheergareeya, sheeshadana noo garaaca. Wax yaraa noo dhiman. Wiilka Caadilna lacag kaloo noo soo diraya isagana insha Allah.
Daahir.
U socda.
Hortana Caadil weydii lacagtiisa ma soo gaadhay. Horta waa runtiin in adeer ninka la Gurceelow, adeer qolkaaga Qabiil ma leh, qof kastoo islaam oo yimaada waad ku caawisaa.
Adeer.
Waxaan jeclaan lahaa gabadha walaasha ee Faadumo ah hala garab istaago. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wa aqridullaha qardan xasana, asoo walaalkii hore wiil wasal u yiriba. Waxaan leeyahay ilma aryaalow, Ilaahay meesha waa adiga jeebkaaga ka qaad oo jeebkaaga ku rid wey macnuhu. Waxaad bixiso waa wax beri kuu yaalla, aakhirana kuu yaalla, ajarna aad ka helaysid. Cimriga Allah inii barakeey inta la baxday gabadha walaasha 200 oo isku marka dirtana. Waxaan leeyahay awlaadda Allah kuu caafiyo, wixii dhiboo kugu soo wajahan Allah kaaga qabto. Abtiga balaagna halkaana ka salaamaya, dhammaan asxaabtana waa salaamaya meesha saaran. Maanta dhan baa waxaan ku dhahay war aan meeka kaana siino oo aan mar
Ma adeer, waa arkay adeer, waa arkay, dadaa saarnaa adeer, dadaa saarnaa, dadaa saarnaa.
Marka maasha Allah.
$30, 20 wixii soo dhacay way fiirina gabadha, way sheegay insha Allah. Waqtiga qaadanaya laga yaabo iska suga insha Allah.
Qolka noo sheer gareeya.
Guriceel maqribaa ii joogayo, Faadumo waa soo tukanaa.
Qolka noo sheer gareeya.
Hodan igu soo bedel, Hodan, Hodan ha sii wadaani qaybtaydiiye.
Hodan haye, waa maasanta.
Gruubka Faaduma nahay, Hodan iyo anigiiye.
$30, $30.
Dadka intaan soo gaarsiiyaan nahe.
$30.
Maasha Allah.
Cabdifataax Abuukar inuu kusoo gaarto insha Allah. U sheeg haddii soo kusoo gaarto lacagahaas.
Wax yaraa noo dhiman.
Hodan igu soo bedelayaa Faadumo, Hodan ha laigu soo bedelayaa.
Haye haye.
Hodan miyaa joogta? Soo qabo Hodan.
Hodanay gastiga soo gal haddaad joogto. Hodanay gastiga soo gal abaa.
Hodan Herbal waa soo qabo abaa. Hodan kor imow.
Gastiga soo gal Hodanay, oo ku soo qabanaa. Gastiga soo gal Hodanay haddaad joogto, gastiga soo gal saa kuu arko. Dhammaantiin qolka ii shargaray oo qolka shaashadda laba boqol.
Waa sidaa sheegtay Gurceelow, hal mid baa kugu darsanayaa. Waa sidaa sheegtayo, tiimkaasi niyow ma aqaani, ma kiriniyaashay cunaan, ma khamrigay cabbaan. Ummadda wax la baxdana waxaan leeyahay qolalkaa wax ku bixsan ajarna ka heli maysaan, iska daaye sida caadiga ah. Waa wallahi wallahi.
Maya gabadha maskiinta lacag loo aruushaa.
Gabadha in adeertiisu ku camiranay.
Nin in adeertiis le intuu soo fariisto oo masaakiin oo xameeti ka jiran anaa ku wasa ku haya, ka war. Wasitaanka oday weyn oo 50 jir anaa ku wasa maanta oo albaab la taagan 250 oo gabadhan u aruusha lacagtii uu qaatay, stiilna wuxuu ku leeyahay anaa ku wasa. Waxaasoo kale niyow holcaa ka qaaday, ilmaha siisana waa ku xanuunsanayan, xataa jiray ka qaadayan. Gabadhan maskiinta ah 500 markaa u helno.
Caruurtaaba iska wasaysaba, ciyaalkiisa iska wasaya, iyagaa is wasaya, wiili gabar isla dhashaa iska wasaya arki doonta.
Maya, ha ku darin, maya, wasitaanka carruurta ka reeb laakiin.
Abti, abti, abti Kurceelow.
Ka dhaaf carruurta.
Abti Kurceelow.
Haa abti.
Abti, abtigay haddaa lacagtan operation baa ku gelayaa, ummad walaalahayaa dar Alle ii siinaysa abtiyo.
Ha ceeb ma rabno, ha cay ma rabno, ha ma rabno cay oo ka boodayna insha Allah.
Dhiiqada dhiiqada Gurceelow, dhiiqada xoogaa dhiiqada.
Ha dhiiqada ka dhaaf, dhiiqada adeer ka dhaaf.
Naagtaa $500 soo qoraysa faraha ka xir adeerow. Naagtaa $500 soo qoraysa faraha ka xir, inkaar qabtada ah oo gabadha ku jeesjeesaysa, inkaar Allah ku riday yaana dhihin.
Ha naga dhaaf, ha inkaarna naga dhaaf, naga dhaaf no, lacag erel ma fiicno. Gabadha waxaan rabnaa adeer ka dhaafno, adeer ka dhaafno, dhaaf. Waxaan rabnaa gabadhaas walaasheena qofkii wax ku darsanaya giftir waa ku darsan karaa, cash waa ku darsan karaa.
Ayaa ma seexan karaa, ma iskala bixin karaa?
Ha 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 adeer.
Iskala bixi, iskala bixi. 180-ka haddaa la diraa, la dhamaystiraa. 180 noo joogtaa soo maa?
Waxaan leenahay Ha waa 330 aan haynaa, lacago kale waa naloo ballan qaaday, wax yaraa dhiman, ha wax yaraa noo dhiman, wax yar.
Dadka seelaha lacagta ku diraayo waa tuugo.
Fiiri, Sheekh Faysal wuxuu leeyahay $10.
350 aan haynaa soomaana ade abti.
Abti, isig lacagaa soo dhacda anoo sheega, abti macaan.
Fiiri lacag soo dhacda.
Tartiibtaada.
Ah.
Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig. Ilaahayow gabadhaas nagu guulay, Ilaahayow dhammaanteen nagu guulay. Inta qolka joogto o dhan, inta shaashadda noo garaacaysa, inta share garaynaysa, dhammaan inta hoos joogto o dhan waxaan ka codsanayaa shareka 3000 ii gaarsiiya, shaashadda 200 igu tuura, memberkana qolka ii taabta, calaamadda memberka ii taabta, qof kastoo walaala.
Adeer, adeer, may maqlaysaa? Wiil baa wuxuu leeyahay Maxamed ugu qorantahay $25 ayaan diray oo Soomaaliya jooga u malaynaya. Weydii.
Wiilkaasi waa hayaa 25-ka, laakiin qof baa bashqad $50 ii soo dira. Waa bashqad keliya, abti, fiiriya. Ma jeeda, abti?
Way soo gelay, laakiin abti ku xisaabta.
Maya. Maya, maya, Xamar baa, abti, laga sameeyaa sidaas. Lacagtaas lacag feyga waaye, waa bashqad keliya, waa adoo bashqad.
Adaa yaqaan, adaa yaqaan, abti, waxa fiiga adaa yaqaan. Wixii fiiga anu ma xisaabsanayo, iga dhaaf abti, hay tusina. Wixii fiiga ma rabo, wixii runaha la rabaa, abti. Maxaa kaa gala wax fiiga?
Okay, meeqay hadda maraysaa lacagta? Meeqay maraysaa marka?
Baa noo soo dhacda, waxay noo maraysaa 317, abti. Anagoo $290 haysano baa $25 wiil noogu soo diray, kheyr Allah siiyo.
300 iyo
17, abti.
Ee maxaa 320 cabaar ka horeysa? 25-tan dambana ku dar, 345 haysa abaay.
No, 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 maynin.
Xisaabta niyo ayadaa kaa haysta kulley.
Waxaan xisaabayaa lacagta EVC gaan xisaabayaa, $30 birima waaladay ku jirtaa.
Gabadha.
Haa, maya.
Waa saddex boqol iyo konton, abti, 350 oo
Abti, fiiri. Haa, saas isku dar adiga, fiiri wixii meel kale.
Premier Wallet isku darso waxa dhan dhe.
Ah, 345 waa taas abaaya soo qortay. Waxaa isku dartaan, abti, si fiican ii dhegeysa, abti, sokorta ay kacdo xoogaa waa
135 aa kuwa hartaniyo.
Ah, waxaa isku dartaa, abti, 30 xagga noo jirto iyo 310 iyo toddoba
155 kuwa hartay. boqol konton iyo shan doolar hartay.
Maya, maya, haa, walaal, walaal muxsina oo naga fududeeyo oo mataqaanaa gabadhaa kurbadeeda Ilaahay ka faydo, walaalkaas ayaa ka Walaalkaasaa ka rajeynayna insha Allah.
155 doolar hartay.
Walaalaha muslimiinta hoos jooga meeshaan horta meeshaan imaada rayaalow, qof walaala sadaqa la siinayo, qofna yuusan qof ugu tabaraacayn.
Qof walba oo
Waxaana muhiim ah qofka walaalka inuu ajirkiisa siyaasado, qofkaas walaalka oo sadaqada la baxana ay mataqaanaa meel wanaagsan ugu baxday, xanuunkeeda Ilaahay ugu faydayo. Annagana waxaan leenahay dadka muxsiniinta oo wax la baxaya ha ka fidnaynina. War ilma adeerayaal, qofkii walaalah oo wax awooda oo gabadhaas wax u awoodayay ha u diro. Waa wax ajar uu ka helayo, waa wax uu xasanaad ka helayo, waa wuxuu waalidkiis u niyeysan karo, waa wax uu Ilaahay kurbooyinka iyo dhibabka kusoo socda ugu daafici karo. Marka waxaan leenahay dadka xasanaadka la baxaya ee walaalaheena ee mataqaanaa sharafta leh, waxaan leenahay gabadhaas sida ugu degdegaa u caawiya, waana gabar walaasheena, waana dhiban.
Midda kale, midda kale, midda kale, midda kale ku dar, midda kale inaad ku dar, berri waaye macnaha isbitaalka ay aadayso waa berri hadduu Ilaahay idmo.
Bal insha Allah May, haa.
Beri bay aaday insha
Boqol iyo konton aa u dhiman, $155. Ha u baqin, ha u baqin, hadda la helo insha Allah.
May haa. 150, haa, 150 kaasa isbitaalka u dhiman, Ilaahay inuu u fududeeyo.
May okaadi, wiil Wisilow, wiil wisilow, wiil wisilow, abti, abti day, waxaa ugu dartaa suu sheegayay
Waxaan Faatixadana u aqriyo in Ilaahay u fududeeyo.
Suu Gurceel sheegayay, macnaha hooyo weeye qofta moogta baana iyo waxba u baahan tahay liinbabeelmadeeda iyo asxaabay. Bliis, sadaqada haddaan la baxayna si sharaf leh aan loo baxno. Khayr Allahna siiyo intiina wax la baxday. Abbaayana waxaan leenahay wixii Premier Walletka kusoo dhaca iyo wixii bashqad xawaaladeed kuusoo dhaca, xisaabta isku dardar, si waafiya u sheeg. Gabadhaas 600 aan u dirno ama 650 aan u dirno, si 500 camaliyada u gasho iyo cisbitaalka, 150-na ay baanadeeda uga dhigato sida caadiga ah.
May adeer, way helaysaa adeer, insha Allah.
Maya, hal mar, maya, haa, maya, maya, sheerta badi horta. Dadku xasanaadku inta badan waa ka cararaan u jeednaa khayrka iyo wanaagga iyo xushmadda iyo hal mar shaashadda qof walba ha noo sheer gareeyo, shaashadana ha noo garaaco, hal mar shaashadda sii daaya. Kuwa dhammaan waa mahadsantihiin walaalaha qofkii gifter
boqol iyo konton iyo shan dollar, toban toban iyo labaatan labaatan ha loo qaybsada. Soomaalida u sheeg, ilma adeeryaalo, dal iyo dibad inta joogtaan.
Haa, maya, qof alla maya anaa waa u sheeg.
Waa boqol iyo konton dollar bes.
Maya, awal baan u sheegay.
Ha, boqol iyo konton dollar waa bes, u sheeg.
Haa, maya, walaalkii wax la baxow, $1 kii awoodow, kii $10 awoodow, kii $6 awoodow, wax mataqaanaa culaysaa ma jiro. Sadaqadu weligeed hanti ma wax nusqaamiye maahan. Sadaqadu waa midda wax ku bulaalaan, waa midda ay wax ku faa'iideyso, waa midda mataqaanaa lacagtaada aa heshay ayaa kuusii labalaabaysaa. Boos aa ka bixisay sadaqo wallahi ku nusqaami mayo, waa ku barakoobaya. Waa waxa qofka islaamka oo mataqaanaa uu tiigsadaba inuu farxo marka la baxo. Waxaan leenahay mataqaanaa dadkiina muxsiniinta ah, gabadhaas wax yar baa nooga dhiman in Ilaahay kurbadeeda ka faydo. Faatixadana usoo akriya.
Adinkoo dadna caynina, dadna wanaajina, dadkiina muxsiniinta.
Mudugaan soo dhawow. Ikaadi mudugaanow soo dhawow. Gabadhan gabar in adeerteena waaye, waa xanuunsan tahay. Camaliyaha rabtaa inay gasho.
Yaan gabar qoran 50 baan soo diray dhehaysaa, fiir.
Naga daa nin muduggaa shaloo dhan, suugaa shaloo dhan oo caynaya gabadha, naga daa, naga.
Qofaa dhahaya 50aan soo diray, ayaan baa ku qoran, ma aqaan, fiir Faadimo.
Way imaanaysaa in adeer Hodan.
Qabo Gurceelow, Nawaal Bilo, Nawaal Bilo soo qabo.
Qotan fiiri abaayo, qotan fiiri.
Maya, weli ima soo gaarin, weli ima soo gaarin. 25kii baa igu dambaysa.
Yaray qaadanayno hawada, wax yar ku qaadanay iska wareegeysa.
Balseesay galee lacagta waxaa laga yaabaaba marka.
Qoladan tuugadaa soo dhegsatay, ana hawadan maba aaminsanin.
Maya, maya, hawada caadi.
Daahir diini waa.
Meel kale lacag ka fiir ladhaa, ka fiirinaya, haddaa dhaco isoo celiyaa.
Lacagta hawada waa hawada.
Nawaabila waa soo qabtay.
Celinaya soo fiiri. Insha Allah way
Ilma adeeryaal, waxaan rabaa dadka hoos jooga, gabadha giftiga way la bixi kartaa. Qofkii taleefonka wax ku dirayana taleefonkeeda hoos u yaalaa. Hooyo waayo, 500 markii lagu qalo ama lagu sacneeyo waxay u baahan tahay wax ilmaha ay dabka ugu sii shidato, maadaama qof operation gala ay tahay. Marka qof walbo $10, $5, $20, $30, 100, qof walba waxa ku darsado. Inaad qof aan baahnayn ma jirto. Aniga fiiri, baahidu ma ahan annagaana wada baahan, annagoo Maraykan Yurub joognaa gifti qaadanaa marka qaarkiis, yaa been la isku sheegi.
Boqorada Boqorada waxay tiri 50aan soo diray, wiil kale wuxuu dhahoyaa 100, marka bal fiiri insha Allah.
Qof lacag diidaya male. Ha, way fiirinaysaa, way nala socotaa, way arkaysaa.
Nugaal Bilo soo dhawow abaaye.
Waa diminaya, waa daaraya, isuga marka sidii hadaaya markaa.
Taleefonka demi, update noogu samey.
Gabar kalena 50aan soo diray tiri.
Fiiri abti, lacagtana ha noo kala xisaabin, lacagta meesha ku jirta total ahaan ha noo sheegaysaa, ha noo kala xisaabin.
Fiiri kartaa adoona
Bilaa message kusoo dhacdaay, haraagaaga fiiri dhe.
Kala
Haraagaaga fiiri dhe bilaa message.
Adeer sug, adeer sug, hadda hana waalin, adeer sug. Abti, lacagta aa haysatid oo dhan aa ii sheegaysaa.
Hooyo. Abti, gudaha gelaya marka waa ogaa taleefonka.
Lacagta aa haysato oo dhan isku dar, ha ii kala sheegin heblaayaa meel iigu jirta, heblaayaa meel iigu jirta. Waxa kugu soo dhacayaan rabnaa inaan ogaano.
Qof kalena wuxuu yidhi 25aan soo diray, marka Allah barakeeyo, almost.
Shaashadana 2000 ii gaarsiiya, sheerka shaashada 2000 ii gaarsiiya.
Almost 200 saas noqonaysaa.
Abti, waxaan haystaa $345.
Bisa wax kalo ma gelin.
Premier walletkana.
Iska dhaaf, waa ku jirtaa taasi. Waa ku jirtaa.
Waa ku jirtaa dee.
Maxaa ma garanayo.
150kan insha Allah Soomaaliyey, 150 bes aa hartay.
Boqolkeeda ku dar, 255 dollar noo hartay.
Abti Gurceelo, waxaa dhahdaa qofkii wax soo diro kor ha soo koro ku dheh.
Ha, maya, dad waxaa jira igu sawira oo fanfan ka dhiganaya markii qof la caawinaya lambar beena qora, kuwaas ha fiirinina. Qof Ilaahay, qofka lacagta soo qoraya flowgiisa fiirsha, qof Ilaahay ku xiran ma yahay ogaada.
Gabadha walaashii Ilaahay uga cabsada.
Igu sawira
Gurceelow, midda kale ninka hadaayey qalad weyn uu kugu sameeyey, waxa waaye waqtin uu kaa lumiyey, kalsoonida waxa waaye shacabkan uu lumiyey, dadka wax bixin lahaa.
Wuxuu nagu sameeyey qayrkii gadaalo u daahaba, wuxuu nagu sameeyey hadda lacagta already oo noo dhowda.
Marka dadka noocaas kaleete marka ka aqbaleen inay sawir kula galaan.
Waxa uu sheego beenta ma rabno. Maya, kaas Ilaahay uu dembi ka galay, aniga dembi igama gelin, gabadhana dembi uu ka galay. Qof walaaloo dhibaataysan inaad tiraahdo 4500 aan bixinayaa ee xagga fiiri, xagga fiiri, misena taleefonkuu nagu jira, taleefonka kaloo dhegeysana maxay tahay? Yow been u sheegaya, igu sawir eed caana lagu noqdaa isleeyahay qof hadda ninkaas sharaftiisa iska qaada, magaca muu soo bedelaa maanta? Waxba isma yeelin. Hadda fiiri, isaga dadku wax ma yeelin, asaga wax is yeelay, Ilaahay uu dembi ka galay.
$5 ka fiiri hadda.
Uu dembi ka galay.
Isagaas ceebeeyey, isagaas ceebeeyey, beenta maaha.
$25 ka fiiri.
Qof walaalkaa laguma jeejeeso haddaad waxba sii karin, adoo u duceeyaa ka fiican.
Maya abti, weli waxba ima soo gaarin.
5 daqiiqay qaadanaysaa, igu sawirta ma fiicna, Ilaahay ha ka baqa.
Dadka maanta qofka xanuunsan, gabadhan wanaasa oo abti u ahay oo adinkana walaashiin oo xanuunsan, maanta haddaa ku ciyaartiin, berri adna Ilaahay wuu kugu ciyaaraa. Wanaag qof walba wanaagoo sameeyo wanaaggaa hor yaal, qof walba xumaan sameeyo xumaantiisa hor taal. Walaalayaal, dad walaalaa nahay, Soomaali ama muslimiin oo dhiig leh. Gabadhan berri 2 8dii subaxnimo, abaare 8 ama 2 saac subaxnimo, sidaa u garanaysiin, isbitaal Shaafi u socotaa, qaliinkii geli rabtaa, $255 ka dhiman. Walaalayaal, aa caawino 200.
Baahirow sii wad, Baahirow sii wad, waxbaasa samaysana, sii wad.
Waa $255 ka hartay, aa u dirno quluxquluxeedana macnaa ilmaha biilka ka dhigatay kusii dhufta, itus itaabsii waa meeshaa seelo iyo ku dir ma jirto, Guriceel ku dir ma jirto, maaya lagu dhufto ma jirto, akoonkeeda ugu dhacayaan. toos dadka seelaha ku diro oo dadka sadaqada ku bixiyane, sadaqada toos uma gaarto.
Daahiro hadduu mashquulay hadduu
Seelihii dadkii lacagta qolalka soo furtaa qaato, Daahir diinu weeyahay.
Gabadha $600 oo qaliinkeeda ka dhinayo ka cunay. Ilaahay waxaa ka baryaa hortiisa inuu Ilaahay ka siiyo. Qof walbo gabadhaa dhiban oo masaakiinta ku ciyaaro maalintiisa asagoon Ilaaha ka soo saara si degdeg ah. Abbaay, aadna caafimaad degdeg iyo cimri dheeraa kuu rajeynaa. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Beri qaliinkaasna waxaa waa taa ku bogsato oo ku degto oo bini'aadan gacan bini'aadan u baahnaanin Allah kaa dhigo oo wallaahi.
Kontonaa soo diray leeda qofkaan deeqo deeqa deeqa dejiya fiir.
Fiiriya ku dhahoosaa.
Qotan ka fiiri. Qotan fiiri.
Deeqa dejiya, kontonaa soo diray leedahay.
Qotan ka fiiri, qoton.
Lacagta markii lasoo diro 5 daqiiqo, 10 daqiiqo qaadataa, ku xisaabtama.
Ama Update u dirnaa mobilka hal mar demi daar restart ku sameynayso oo insha Allah
Ma waa ku samaysa, waa ku samaysa, waa ku samaysa.
War EVC sida ku aqaan ma laga bedelay? War bashqada maba rabta hore toos ugu dhacay haraagaa la fiiriya.
Mar kalaa ku sameynayna.
Maya, haa, maya, haraagaaga fiiri kartaa, haraagaaga fiiri kartaa.
Marka laba boqol iyo konton iyo shan dollar.
Deeqo deeqo abaayo Qof Soomaaliya jooga hadduu lacagta kaa soo diray iisoo sheeg, haa iyo may.
Ku soo gaaraybo ama Maraykan ha laga soo diro, EVC haddee taa horey kaa soo gaarayay, meel walbo dunida ka joogto horey kaa soo gaarayay, ma garat? Sida hadaata kii oo kale iyo 4500 soo diray iyo intee ka dhacday iyo hawadii kusoo jirtaa waa been iyo
Ama lambarkan miya 9 19-ka u dambeeya yaa iskale lambarkaan carabiga ku qoran?
Waa iyada.
Ayada miya? Maya, waa 79-ka ma adiga?
May, ayada ma lahan, Ma lahan ayada.
Sagaashan kow oo dambe. 91.
Haa, kan waa in la cuno marka lambarkaa waa in la cuno mudee geliya.
Keeda 91 u dambeysa keeda.
Iyada 91 baa u dambeysa keeda.
Maya, kan waa in la cuno, carabiga soo qorayo kana dad baa qaadanayaba muud geli kan.
Abaay Deeqo waa hele 50-kaas doolar abaay, jasaaka Allahu khayr meesha kasoo
Soo gaarta ma ahan?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Way ku soo gaartay.
Faatax.
Ee hadal hee
Haa waa
Hal mar aamus.
hadal Hadal adiga laftigaaga hadal.
Hadda waxay haystaa
Faataxada u marna.
Hee, waa helay. Lacagtaas maxay ku soo dhacday?
Waa iibsanaysaa yaa.
Waa helay.
Aladkay ku soo dhacday miyaa?
Haa, waalidka ma aha, midka kale ii sheeg, waafi.
Okay, waafi kugu soo dhacday. Waxay isku noqonaysaa marka saddex boqol sagaashan iyo
Asagaa soo diray, waa ii soo
Waa lacagii hore ku jirtaa malin.
shan dolar. Fiiri, 395 ay noqonaysaa waa
Codkii isagoo hadlaya ii soo duub intaa kashida.
105 aa u dhiman ee Gurceelow bas.
Haye.
Allahu akbar. Faatax deeqa, faataxda loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Adeeqa Ilaahay meeshaa ka keentay meel ka wanaagsan Allah.
Faataxda mar. Wisil boyow.
Haa, may wax Faatax, bismillahi raxmaan, deeqa wax deeqa faataxda loo maro intiina dhammaantiin.
Faataxada.
Dadka lama yeeso, dadka kulli waxay diraan dadka ciwaanada jibiyada wata qaara wax diro, wallahi alcadiim.
Haa, ma waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay.
Wisil boyo abow, Faadimo u ducey ku dha iyada dadka iyaday ku
Hal mar u duceynaysaa Nugaale, hal mar u duceynaysaa qof kasta.
Maya, hal mar, haa, hal mar u wada duceynaysaa, dhib male.
25 fiiri, 25.
Maya, annagaa nalka rabaa. Haa, gabadhaa faatixada loo aqriyo dhammaantiin.
Magac u qoran tahay, fiiri, 25 uu kusoo celinaya isagana.
Okay, intay mashquulsantaa deeqo aa u duceyna marka deeqo waxa ku farxda Allah kuu sahlo.
Hal mar imaada dadkiina. Haa, maya, Ilaahay farxad ha kaaga bedelo. Maya, Ilaahay farxad ha kugu bedelo. Intii soo wax soo dirtay Ilaahay farxad ka weyn ha kugu bedelo. Dadkiina walaalaheena wax soo dirayna Ilaahay waxaan leenahay ajri xasana Allah idka siiyo. Dhammaantiin waa idiin wada ducaynaynaa saa ugu farxiseen farxaddaas aa gabadhaas gabadha walaasheena la qaybsanaysiin. Maasha Allah, waxaan leenahay adigana inaad eray mataqaanaa khayr Allah ku siiyo.
Wisil boyo shan iyo labaatan
Wax ka badan iyo wax dhammaantiin wax ka badan Allah idku bedelo intii wax la baxday.
25 qof soo qoray abow Wisil boyo shan iyo labaatan qof soo qoray.
Haa maya maya inaad waa mahadsantahay.
Fiiri wisilo, hal mar ii kaade. 25 wuxuu leeyahay hooyaday aa ka soo diray ama hooyaday aa soo dirtay, marka biliis ha loo duceeyo hooyo.
Isuga moobeelkaasi kay Adkeeno bliis, isuga wax yar intaa jawaabtana siinaya xumaana iyo arkina.
Okay. Deeqoy, waxaa ku farxda Allah ku siiyo, owlaad baari Allah ku siiyo, hadday ku joogaanna waxaa waa Allah kuu xifdiyo. Waxaa ku farxda 24 saac gudahood Allah ku siiyo, cadowgaada Allah qabto. Waxaa waaye haddoo nin haysato ninka baari Allah kaa dhigo, haddaad haysan nin baari oo kuu jajaban oo kuu naga nugul Allah ku siiyo.
Fiiri.
Gabadhan walaasheen Allah caafiyo.
Maahiro Maahiro, waxaa u duceysaa mataqaanaa wiil hooyadiis ka soo diray 25, asagana ducada ugu dar.
Ducaa feel Soomaali duceeyahay lagama bahayo.
Maya. Maya, wuu dhaartay.
labaatan iyo shanta.
Maya, maya, say wallahi waa wuu dhaartay.
Arko waxay rabtaa noqota, anaa aamini maa iyada waa haystaa haddii tiradaa la duceeyaa.
Ma walaalkaas Ilaahay nin hooyada khayr Allah siiyo. Waa u duceey ducadu qofka walaalka Ilaahay ha siiyo, ha ka xasdin.
Kala soo diraya u duceey, ducada badi, ducada lacag ma ahane.
Faadumo Cali. Faadumo Cali waxay ku leedahay taaj, haa, taaj ayaa maxay leedahay? Faadumo Cali maxay soo qortay?
$100 taaj baan ku dira bay ku tiri.
$25 baa hayaa.
Waa kaasa hadda wiilkaas sheegaya.
Waa soo dhaweynan, haa, u ducee may, haa, Ilaahay, haa. Ilaahay ha ku barakeeyo.
See wallahi been ma sheegaan Ku soco.
Haa, Ilaahay ha ku barakeeyo.
English ma ugu duceeya mise Carabi mise af Soomaali? Okay.
Maya, Ilaahay hooyo khayr ha siiyo, ajar iyo xasana Allah ka siiyo waalidkeed.
Okay, hooyo Ilaahay khayr ha siiyo, caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo. Adduunka waxaa waaye waxay ku farxda Allah siiyo, aakhira jannatul firdowso gacanteeda midigta ah waxaa waaye kutubka Allah ka siiyo. Waxaa waaye hooyadaa waxaa waaye waa duco qabto.
$120 way lacagta ahay totally ah.
Waa mahadsanta.
Allahu akbar.
Waa mahadsanta, Allahu akbar.
May isu
Fiiri, wuxuu leeyahay dejiye deeqe, waxay leedahay haligu duceeya aabahey, haligu duceeya soo qabtay.
Maya, maya, haa, faatixada hal mar, faatixada intiina.
Hadda 100aan diray tiri, yaa 100 gabadhaas dejiya ah.
Maya, dejiye maahan, waa gabar kale, gabar kale insha Allahu.
Dejiye deeqa daaya 50 soomay dirin mise 100 dirtay?
50 dejiye, 50 saadaaya dirtay. Waxaan ka hadlaynaa gabar kale tiri 100aad diray, maqani gabadhaas meesha ku dirtay, laakiin hal mar aa u ducayna gabadhaan in aabaheed Ilaahay u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisan lena walaal walaasheenay, faatixadana ha loo akriyo. Waxaan nahay 600.
Anaa u duceynaya, sug sug, anaa u duceynaya.
Hal mar maya, Hal mar faatixada ha loo wada akriyo.
Ilaahay Ilaahay subxaana wa tacaala
Faatixa horta hal mar u wada mar. Faatixa.
Waa qofka dhinta faataxa u fiican, faataxa loo maro.
abaayo.
Maya, faatixada in adeer nugaale nagu qaado, faatixada hal mar aa u wada akrino dadkaan intaa.
Ma Ilaahay